Soo dhawaada asxaabtayda sharaftay qiimaha ee qaayaha badan. Waa walaalkiin Maskiin Caawiyad uga barateen barnaamijyo taya leh. Soo dhawaada asxaabay, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada asxaabtayda sharaftay qiimaha ee qaayaha badan. Waa walaalkiin Maskiin Caawiye. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada asxaabay, soo dhawaada, soo dhawaada asxaabteyda sharaftay qiimaha ee qaayaha badan. Waa walaalkii Maskiin Caawiye aada uga barateen barnaamijyo taya leh. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Soo dhawaada asxaabay, soo dhawaada, soo dhawaada asxaabteyda sharafta iyo qiimaha ee qaayaha. Codka waa okay, ma waa codka? Codkayga mala maqlaa? Warooy, codkayga mala maqlaa? Soo dhawaada asxaabteyda sharafta iyo qiimaha ee qaayaha badan. Waa walaalkiin Maskiin Caawiya aad uga barateen barnaamijyo taya leh, barnaamijyo taya leh. Soo dhawaada. Waxaa inii hayaa jaaniska maruna soo maray moogta, mar labaad ma rabno inuu naga baaba'o. Soo dhawaada. Caawa waxaa inii hayaa 14-kii Octoobar waa maalin dalka Soomaaliya ay dhalinyaradiisa iyo dalku u nabad noqon lahaa, laakiin fursaddaas ma laga faa'iideysan. Waxaa inii hayaa caawa. Soo dhawaada horta. Anigu dalka inuu nabad noqdaan jeclaha, dalka inuu nabad noqdo. Calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Dalka inuu nabad noqdaan jecelahay. Soo dhawaada. Caawa beri markaa maqashiin ayaa farxi doontiin insha Allah. Waxaad arki doontiin in magaalada Muqdishona dhagaxaanta la qaadi doono, dalkuna uu nabad noqon doono hadduu Ilaah yidhaahdo. Waa guusha maanta hadday soo noqon, waa guush lagana faa'iideysan. Guusha haddaan laga faa'iideysan ayna soo noqon. Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay guul. Caawa waxaa inii hayaa, waa mahadsan tahay. Waxaa inii hayaa caawa guul ayaan rajeynaynaa wixii ka biloobma beri subax iyo maalmaha ku xiga. Magaalada Muqdishona insha Allah nabaday noqon doontaa, dhibaatada waa laga bixi doonaa, wadooyinka waa la furi doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Jaaniskan maruna soo maray, laakiin waa jaaniskii labaad. Haddaan laga faa'iideysan dalku weligii sidaasuu ahaanaya. Waxaan hayaa caawa ciidamadii ugu badnaa abid ee Soomaali yeelato oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamadii tababarka loo soo furay ayaa dhaqaaqay. Socodkooda waxaa rabnaa in laga sheekeeyo inay dalka dhan gacanta kusoo dhigaan. Dowladda Soomaaliyana waxaan ka codsanayaa in ciidanka mushaarkooda iyo saanadooda loona sameeyo. Al-Shabaab inay magaalada weeraraan waxaa keenay in weeraradii laga joojiyey. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Maxamed, caawa waa good news aynay haya, good news oo aad beri subaxna maqli doontiin. Caawa ciidamadii ugu badnaa abid waxay ka dhaqaaqeen Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe. Daruuf walba iyo dhibaato walba inay u shaqeeyaan waxay u dulqaadan waayeen iyagoo dalkoodiina la qarxinayo. Hadday soo noqdaan ay baahi kusoo noqdaan in ay magaaladii la qarxinayo oo caruurtoodii iyo walaaladood iyo dalkoodii la laynayo, iyagoo isxilqaamay, iyagoo iisheeg maxaa la dhahay wacad ku maray ayay caawa waxay ka dhaqaajiyeen labada Shabeellada Dhexe. Ilahay waxaan leeyahay guusha Allaha in la garab galo, yaana laga soo noqon. Waxa dagaalada noo keena waxaa waaye Afgooye agtooda ayay imaanayaan Al-Shabaab, taasna u fududaanaysaa in qaraxyo magaalada lasoo geliyo. Inta beri ee magaalada la baarayo oo baabuurtooda iyo kuwa Al-Shabaabka degmooyinka laga baarayana hala dul qaato. Anigoo caawa been maynii sheegayo, wallahi niyaddeedu waa farxad, been maynii sheegayo. Maxaa yeelay waxaa laysoo sheegay ciidamadii ugu badnaa abid inay ka dhaqaaqeen Afgooye, Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose, oo iskood ay yidhahdeen meel loo noqdo male. Waa run moogta, meel loo noqdo haba yaraate ma jirto. Ciidamadii ugu badnaa abid ee dowladda Soomaaliya ama ciidamadii Soomaaliyeed ama nimankii geesiyaasha ahaa caawaa dhaqaajiyeen. Insha Allah waxaan ka rajeynaynaa inay gacanta kusoo dhigi doonaan degmooyin badan ee ka mid ah Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose. Dowladda Soomaaliyana waxaan ka codsanayaa horta wax in lagu diro Iyo inaa wax qabato, inaa wax qabataa kaaga muhiimsan. Ciidamadii Soomaaliyeed waxay garteen markay deegaano badan oo Balcad ka mid a ay soo baneeyeen, waxay garteen in magaaladii Muqdisho ay qaraxyadii ku bateen, ay dagaaladii kusoo bateen. Caawana Ilaahay xamdigiisa waxaan ka codsananaa fiidowga sheergaraysiin caawa in ciidamadii dowladdii Soomaaliya waa mahadsan tahay. Aan rajaynayo inay cadow badan ama dad badan ay ka nixi doonaan markay maqlaan beri subax ciidamadii waxay gacanta ku dhigeen Balcad, waxay kaloo ku dhigeen gacanta deegaano hor leh. Waxaan u malaynayaa in dad badan ay ku farxi doonaan, magaalada Muqdishona ay nafisi doonto, kuwan yararkaana lasoo aruurin doono maalmaha soo socda hadduu Ilaah yidhaahdo. Marka waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed ama dadka i daawanaya, waxaan leeyahay ciidamadaas ha loo duceeyo. Soomaaliyay, maanta meel loo soo noqdo ma jirto. Haddiiba ciidamadii Soomaaliyeed oo mushaar qaadan caawa ay dhaqaajiyeen, ayna sheegeen in Balcad waaga markuu beryo iyo deegaanadooda ay gacanta kusoo dhigi doonaan, ayna dhinacaan Shabeellada Hoosena ay ka dhaqaaqeen, waxaan leeyahay thank you Maxamed, thank you walaalkay macaani. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Please, waxaan ka codsanaa videoga share garaysiin. Muqdisho insha Allah dhibaatada waa ka bixi doontaa sida 14-kii Octoobar janisna soo maray ahayd. Shacabka iyo ciidamada dowladda oo iswata ayaa Al-Shabaab ka guuleysan lahaa, laakiin maysa dhicin, maysa dhicin, waa la iska fadhiistay. Laakiin opportunitygana caawa oo ciidamadii Soomaaliyeed ay iyakii garteen inay yidhaahdaan waxa dhimanayo waa hooyooyinkeen, waxa dhimanayo waa saaxiibadeen, waxa dhimanayo waa carruurteennii, waxa dhimanayo waa gabdhaheenii, aan dhaqaajino oo aan soo qabsano Al-Shabaab deegaanada ay ku nool yihiin. Waxaan leeyahay arrintaas waa arrin guul. Waxaana codsan lahaa marka in ciidamadaas mushaarkooda Soomaaliya meel walba ay joogaan ama deegaanada ay tegi doonaan in lagu soo dhaweeyo oo raashin la siiyo oo biyo la siiyo, ciidankaas la garab istaago. Waa mahadsan tahay Cabaas, thank you. Marka waxaan ka codsanaya inaad videoga ii share garaysiin. Waa war deg dega, qof bini aadana oo hadda warka haysa ma jirto. Ciidamadii waa baxeen, waa dhaqaaqeen. Caawa intii ciidamo kuwa amniga Soomaaliya jooga maaha, intii kale oo ciidamo lahaayoo dhan waa la baxshay. Ii sheeg maxaa lahay si dalkan nabadiisii ay meel usoo noqoto. Maxaa yeelay Al-Shabaab inay magaalada qarxiyaan waxay joogaan Balcad, inay magaalada qarxiyaan waxay joogaan deegaano Afgooye u dhow. Waxa keenaya waa midaas. Marka in magaalada Muqdisho laga saaro culayska oo nimankaas guryahooda loogu tago oo lasoo qabto, waxa waye Al-Shabaab xaggee ka imaanayaan? Haddii deegaanada dhan laga soo qabto xaggee ka imaanayaan? Meel ka imaanayaan male. Kuwa magaalada joogana waa lasoo qabanaya. Haddii u badan hal qarax iyo laba qofood ay dilaan le u badnaanayso, waana lasoo ogaan doonaa. Magaalada sida hadda degmooyinka lagu baarayo oo hubka loo soo qabanayo oo kuwa Al-Shabaabka loo soo qabanayo, haddii deegaanadaas Balcad iyo ilaa Jowhar iyo la xoreeyana, dhinacan kale la xoreeyana, dalku nabadu noqonaya. Marka waxaan leeyahay dadkeena waa wax dhimanaya. Waxaan ka codsananaa videoga share garaysiin. Waxa dhimanaya waa dadkeeni iyo carruurteeni. Ciidamadaas waxaan rabaa marka in dhalinyarada Soomaaliyeed ama shacabka Soomaaliyeed daawanaya in loo istaago, in ciidamadaas lala shaqeeyo, in ciidamadaas garab la siiyo, in micnaha ii sheeg dadka la garab istaago. Dalkan wuxuu u baahan yahay in laysku fiirsada maaha maalin walba inay 20 qofood naga dhimato, in maalin walba cunug yaroo Al-Shabaab gaari yar loo soo dhiibo oo intaasoo qofood lahayo, ninka usoo dhiibana oo Balcad iyo Afgooye degaan ah uu joogo, wax loo dulqaadan kara maaha. Because nimankii maamulaya hadday faracidile maalin walba habeenkii diyaarada lagu garaaca, haddii dhulkiina lagala weeraro meela galaan iyakaa weynaya. Nin la ceersanayo xagguu uu qarax kasoo diyaarinaya? Nimankan waxay magaalada u qarxiyeen nafis ayay heleen. Ciidamadii dagaalka ka joojiyey, militariga dagaalka ka joojiyey, isheeg kuwii oo soo cararaya oo 24-ka saac la ceersanayo. Maya, maya, tan waa balan maaha brother, balan maaha. Ciidamada iyo kaa dhaqaaqay oo iskood u dhaqaaqay, cid bini aadan oo amartay abeeraatay ma jirto. Waxa waaye ciidamadu markii howlgal la sheegayo waa howlgal, tan howlgal maaha. In ninkii soo noqon lahaa oo mushaar gudihiisa usoo doonan lahaa inuu caruurtiisii iyo walaaladiisii iyo dadkiisii uu u dhaartay inuu daafaco, iskiisa u dhaqaaqay. Marka waxaan leeyahay Soomaaliyay, intaa isfiirsanaysiin ayaa dalkiina la cunaya.
Intii la isfiirsanayo ayaa dalka la cunaya. In ciidamadaas garab la siiyo, in ciidamadaas la garab istaago, in Al-Shabaab meelaha ay joogaan lasoo qabto. Waxaa jaanis siiya Al-Shabaab waxaa waaye ciidankii dowladeed oo dagaal ka joojiyey, saraakiishii oo fadhiid noqotay, mushaar la-aan iyo raashin la-aan ayay Al-Shabaab uga faa'iidaysteen inay qaraxyada magaalada ku badiyaan. Laakiin haddii la ciirsan lahaa oo deegaanada laga qabsan lahaa oo diyaarado lagu layn lahaa oo kuwa diyaaradaha dhex loo istaagi lahaa, Al-Shabaab nafis ma heleen maanta. Marka waxaan leeyahay dowladnimadii aa timid, in Ilaahay xamdigiis in ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed ay caawa yidhaahdaan annakaa dadkeennii iyo dadkeennii daafacna, waa alxamdulilah, oo ay dhaqaaqeen oo iskiis u dhaqaaqeen, yidhahd anoo baahanaan soo dhimanaya. Maxaa yeelay dalkaaga adoo baahan iyo adoo dhargin baa daafici kartaa. Maxaa yeelay haddaad dhargtidna waa alxamdulillah, haddaa baagatana waa alxamdulilah, Ilaahayba kuma qorin. Laakiin in shacabkan iyo dadkii la badbaadiyo, in ii sheeg maxaa la dhahayay, in Al-Shabaab la xoreeyo oo labada Shabeelle laga xoreeyo, waa labada keliya ay nafis helayaan, inay nafis helayaan. Wacdi waa kuu jeeda, waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan iraahdo nafiska Al-Shabaab ay helayaan waxaa siinaya waa ciidamada dowladda Soomaaliya. Haddii ciidamadu ay la dagaalaan oo ceersadaan oo deegaano horle ka qabsadaan, sida hadda Shabeellada Dhexe oo dagaalka uga socdo, Shabeellada Hoosena haddii looga qaado, waxa waaye waa nafisayaan magaalada Muqdisho. Nafiskii magaalada Muqdisho ayaa hadda biloomay. Waxaan leeyahay marka aan dalkeenna u duceyno, shacabkeenna aan u duceyno, dowladnimadeenna aan u duqoyno. Waxa waaye inta aan isku maqannahay ayaana laka faa'iidaysanaya. Waxaan rabaa marka inaan shacabka Soomaalida la wadaago guushii waa timid, Al-Shabaab dalka waa laga xoreynayaa. Opportunitygan maruu yimid, kii labaadna waa caawa, kii labaadna waa caawa, in ciidamadii dowladda Soomaaliya ee iyaga gartaan ay yidhahdaan meel loo soo noqdo lama joogo dalkan, meel loo soo noqdo lama joogo, aan dhaqaaqno. Shalay waxaan u dhaaranay dalkeennii iyo dadkeennii, aan dhaqaaqno. Wallahi waa guul. Calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu, Sacdiyo. Marka waxaan rabaa inaan iraahdo shacabka, dowladdu, ciidamada dowladda ee imaanaya deegaanadiina, waxaa baahida keenaya inay yidhaahdaan waxaa naga go-a raashinkii, waa daciifnimo Soomaaliya laga celay. Deegaanada ay joogaan raashinna waa ka jiraan, maqaayado waa ku yaalaan, biyo waa ku yaalaan. In ciidamada dowladda ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya la garab siiyo waxay noo tahay guulaha dalka uu gaarayo. Waxaan rabaa marka walaalayaalow aan qabiilka iska dayno. Qabiilaa saana iyo qaraxaa saana iyo siyaasiyiinaha qarax ka dambeysa iyo waxa dadku khiyaaliga ay waqti iskaga lumiyaan, yaana waqti iskaga lumin. Dalkan waxa waaye siyaasi iyo mucaarad ha loo wada istaago in dalkan la badbaadiyo. Haddaan dalkan la badbaadin, waa ku salaam walaashay macaanta, haddaan dalkan la badbaadin oo aan loo istaagin, wallahi billahi tala gacanteena waa ka baxaya, gacanteenna waa ka baxaya haddii dalkan aan loo istaagin. Al-Shabaab ma dhamma 100, ma dhamma 100 qofood maanta. Aniga waxaan aaminsanahay inaysan dhammayn. Waa 20meeye ka dagaalamaya Shabeellada Dhexe iyo 15 ka dhexe Shabeellada Hoose iyo shan shan ka dagaalamaya meelahaas, deegaanadaas kale. Ma dhamma, waa la baabaashay inta ugu badnaa. 24-ka sac diyaarado iyo ciidamada dananaa laaya. Waxay nafis u heleen ciidamadii militariga weerari jiray ayaa dagaal ka daayay. Marka haddaan dalkan loo istaagin oo kuwa magaalada Muqdisho joogana waa lasoo qabanayaa. Shacabka Soomaalida waxaan leeyahay walaalayaalow aan qabiilka iska dayno, walaalayaalow aan qabiilka iska dayno. Qabiil qaran ma noqdo, qabiil wax ma lagu noqdo. Intaad isfiirsanan oo hebel iyo hebel iyo hebel ku leeyahy, ninaa leef soo gelaya wuxuu ku leeyahay qaraxaan Al-Shabaab kama dambeeye, mucaaradaa ka dambeeya. Mid wuxuu leef soo gelaya wuxuu ku leeyahay qaraxyadan Khayre iyo Farmaajo ka dambeeya. Waqtigeenna intaasuu nooga lumay annagoo marka Khayre iyo Farmaajo fiirinana iyo mucaarad annagoo fiirinana, laba qarax la soo gelinaya magaalada Muqdisho oo ku dhimanaya. Ninaan shaqo kulahayn ayaad qarax loo saarinaya, kuwii shaqada kulahaana waa looga faa'iidaysanaya. Marka dalkii dhan gacantu ka baxay, dalkii dhan gacantu ka baxay. Marka waa ree hebel, Mareexaanaa raba inay Hawiye laayaan, Hawiyaa nabadda diidan, mucaarada ii sheeg maxaa la dhahay dowladnimada diidan. Waxaas waa qayaaliga naloo soo dhiibay aan rabno dalka inaan waqti uga lumino. Dalkan hal cadow uu leeyahy, hal cadow uu leeyahy, waa Al-Shabaab. Halkaas cadow haddaan laga faa'iidaysan oo maanta jaaniska aan haysana aan laga faa'iidaysan, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa laisweydiin doonaa. Soomaali meelay ka baxda laisweydiin doonaa. Waxa waaye wiilashii ka bilaabay dhimasho waxay ahaayeen 20 wiiloo saaxiibaa, waxay u istaageen inay Al-Shabaab la dagaalamaan. Waxaa ka soo hartay laba wiil. Dagaalkii ka bilaabeen Wardhiiley ay waxay u geeyeen Jowhar, laba wiiloo ka soo hartay saaxiibadiis.
Jawi cusub iyo ciidan cusub u bartay. Markaa weydiis, wuxuu ku leeyahay: "Wallahi rafaadkaa soo marnay, ninaan saaxiiban lahay, maxaan isagoo dhaawac soo jeednay, nin anaka u jeedna maxay xabadda ku dhacasay." Dhibaatadii uu soo maray, wuxuu u soo marayay qabiil maahayn, wuxuu daafacayna qabiil maahayn, wuxuu daafacaya qaran iyo dalka Soomaaliya. Marka waxaan ka codsanayaa, dalkan Soomaaliya leh, walaalayaal, waan iska dayno waa ree hebel iyo waa ree hebel iyo waa Mareexaan iyo waa Murursade iyo waa Hawiye iyo waa Fatuush iyo waa mucaarad iyo waa qaniis. Aan iska dayno. Waa waxyaabaha khiyaaliga ee ummadda Soomaaliyeed ka lumiyey waqtiga. Ummadda Soomaaliyeed waxa ka lumiye waa waqti. Wax Daarood iyo Hawiye la dhaho male, waa isguursadaan. Haddii Hawiye Daarood la dhaho, maxaa la isku diidi waay? Haddii Hawiye Daarood la dhaho, maxaa la isku diidi waay? Gabadha Daaroodka wiilka Hawiyaha muxuu guursanaa? 24-ka saac shalay aan joognay, wiil Hawiyaha wiil gabar Daarood aroosay. Waa xalaal, waa isku dhiig, waa isku dhaqan. Marka waxaa rabtaa inaad media la soo istaagto, nin weyn oo sharaf leh ayaa tahay, waxaad leedahay Mareexaanaa rabaa Hawiye inuu ka arsado, Mursadaa rabaa inuu Habargidir ka arsado, waxa isqarxinaya waa Hawiye, waxa qaraxa wada waa isheeg waa kuwii siyaasiyiinta. Wax qiyaali waay waxaas. Laakiin haddaad waqtigaaga ku lumin lahayd inaad tirahdo: "Walaalayaalo, qabiilkaa iska dayno, walaalayaalo, qabiil dan ma noogu jirto, wax Daarood la dhaho ma jiro, wax Hawiye la dhaho ma jiro, Soomaali waa Soomaali, waa isku dhaqan, waa isku diin, intaasaa aa naga dhexaysa." Maanta adoo Hawiyaha haddaad gabar Daarooda doonato, ma lagu diiday. Adoo Daarooda haddaad gabar Hawiyaha doonato, cid kuu diidaysa male. Waxa adiga aa waddo maxay tahay marka? Waxa adiga aa waddo maxay tahay? Waxaas waa cudur, kansar. Ma taqaana kansar? Wallaahi iyo bilaahi tallahi, waa kansar. Waxaan ka codsanay inaa video ii share garaysiin. Anigu reality ay ugu imaanaysin. Anigu qabiil ma taageero, qabiil ma caayo. Anigu shaksi waa kasoo horjeesi karaa. Shaksi waxaa dhigi kartaa hadda ra-iisul wasaaraha, madaxweynaha amniga dalka waa ku fashilmaan, waa dhigi kartaa. Waa shaksiyan waxa ka hadlaysa, xataa maaha madaxweynaha walaalkiis, xataa maada ka hadlin. Marka walaalayaalow, aan iska dayno cadiifadan iyo qabiilkan. Dalkeena badbaadi u baahan yahay. Soomaali jaanisaa soo maray. Soomaali maanta dowlad aan la aqoonsanayn oo caalamkeena aqoonsanayn ma jirto. Hadda waxaan inii hayaa Kenya maanta news ka soo baxay. Waxaa lagu qoray in Kenya marnaba aysan aqbali doonin, oo wallahi oo bilaahi oo tallahi, waa journaal Ingiriis oo Kenya ka soo baxay. Waxaa ku qornaa Kenya marnaba ma aqbali doonto maxkamadda CC dacwadda ay ka soo baxdo. Kenya waxay u gudbisay IGAD inay Soomaaliya iyo Kenya dhexdhexaadiso. Kenya waxay tiraanay African ku qanacsanahay, Qaramada Midoobe kuma qanacsan. Way fahanteen oo malaynaya. Annakan waxaan isku haysanaa waa ree hebel iyo waa ree hebel iyo waa ree hebel iyo waa ree hebel aan isku haysanaa. Soomaali waxa la degay waa intaas. Waxaan ka codsanayaa aan iska dayno qabiilka, please. Waxaan ka codsanaa videogaa share garaysin si ay u helaan dadkan cudurka qaba. Qabiil ninka hadlaya haddaa arto, kansara ku dhacay. Qabiil qofka hadlaya haddaa arto, wallahi kansara ku dhacay, oo bilaahi oo tallahi. Saaxiibaday oo dhan nin igu beelo kuma jiro. Waa saaxiibaday, waa friendskayga, waa walaaladay, ceeshi madaxaas lanahay. Waxa naga wada dhexeeyan waa dhaqankaas iyo Soomaalinimo. Waryaa, waddamada gaalka gaalada markaa aragto, hal waa Faransiisa lagu leeyay, kulligood waa Faransiisday. Maraykanaa tegay, kulligood waa Maraykana lagu leeyay. Ingiriiska waa Ingiriis, Swedishaa tegay, dadka Swedish waa. Annagana Soomaaliyana intaas garo. Dalkaaga waa inaad nadiifsato, dalkaaga waa inaad ka qayb qaadato, dalkaaga dibudhiskiiska waa inaad ka qayb qaadato, cadowga waa inaad iska qabato, waa inaan dowladnimo raadinaa, waa inaan horumar raadinaa. Dalkeenna marxalad kala duwanuu soo maray, qabiiluu soo maray, maxkamaduu soo maray, Al-Shabaabuu soo maray, dowlad ku meel gaaraan soo marnay oo wax naloo yeerinayo. Madaxweyneheeni dalka ayaa loo yeerinay, sidaas samee, sidaas samee, ha seexan, imow, soo jeed ala dhihi jiray. Maanta alxamdulillah waxaan leenahay dowlad caalamkii dhan aqoonsan yahay, danteena aan ka shaqaysan karno, horumarkeena aan ka shaqaysan karno, dowladnimo aan ku raadi karno. Waa igu wallahi, waa igu billahi, waa igu tallahi. Qof waa dhaliili kartaa, dowladda waa dhaliili kartaa, laakiin media hala soo istaagin. Mareexaan waaye, Murursado waaye, hala soo istaagin. Maalinta aakhirana waa lagu weydiinaya, maalinta aakhirana waa lagu weydiinaya. Dalkan dhibaata haysata. Had adiga fiir, waa dhirganta, leefaa isticmaalaysa oo lacaga. Hooyaa maanta waxay ku xisaabtamaysaa beri ilmahaas quraa xaggee uga raadisaa. Waa lagu weydiinaa. Marka haddaad tiraahd war dadkaas leefkaaga uga faaidaysaa, tiraahd dadkaas masaakiinta aan caawino, dadkaas masaakiinta wax u tarno, dalkeena aan badbaadino, dalkan waa badbaadiya. Oo wallahi oo bilaahi oo tallahi, maanta aan ka faa'iidaysano dagaalkan Al-Shabaab lagula kacay oo ciidankan ay dhaqaaqeen. Aan raano Ilaahay waxaan ka baryaynaa in ciidankeena ay guulo soo gaareen.
Ilaahay waxaan ka baryayaa in labada Shabeellada dhexe waay, labada shabeel, Shabeellada hoose iyo Shabeellada dhexe, in gacanta dowladda lagu soo qabto, xal loo yeelo, deegaanadaas dad ku jira la baaro, lasoo qabto Al-Shabaab, baabuurta la baaro, dalkeena nabadu noqonaya. Degmo walba guddoomiye loo sameeyo oo wallaahi oo bilaahi oo talaahi sidaasaa nabad ku heli karnaa. Way fahanteen oo malaynaa. Aan iska dayno qabiilka, aan iska dayno qabiilka. Maalinta aakhiro waa lagu weydiinaya, maalinta aakhiro waa lagu weydiinaya. Maxamed waa ku salaam. Maalinta aakhiro waa lagu weydiinaya. Liibaan waa ku salaam. Dalkan annakaa iskale, dalkan Soomaaliyaa leh, Soomaali Soomaaliyaa leh. Dhaqankeenna waa Soomaali, diinteenna waa diin Islaam. Waxaan leenahay hal dhaqan, hal luuqad. Aan iscafino walaalayaalow, aan dalkeenna iyo dadkeenna u shaqeyno. Ciidamadaasna aan u duceyno in Ilaahay guulaha aan ka rajeynayno oo Ilaahay usoo guulayo. Waxaan leenahay garabkiina Allaha galo. Dadaa idiin dhimanaya, dadaa maanta waxay u dhimanayaan oo u dhaawacmayaan oo u silcoobayaan inay dalkooda horumar gaarsiiyaan. Waa dhalinyaro adoo kalaa, adigana leefa waxaad u taagantaha leedahay Murusade, Mareexaan, Habargidir, siyaasi, wax kale mayse. Keliya inaad tiraahid Ilaahay waxaan ka baryayaa in Ilaahay dalkeena nabad ka dhigo, ciidamadeenna ay awooddoodii hore yeeshaan, Ilaahay inuu kala dambeynna siiyo, Ilaahay inuu dhaqankii hore noo soo celiyo, inaan dowladnimo helno. Maxaa kuu diiday dowladnimada? Qof aysan dan ugu jirin ma jirto. Burbur cilwood baa soo aragta. Malaawi, Malaawi haddaad aragto waa yaabasaa, waa qoomiyad kala nunuuca. Maantana wallaahi bilaahi tallaa qashin dulkooda kuma tuuri karti. Annakana waxaa waaye waa iska soo horjeednaayo, waxaan leenaha waa qabiil, waa sidaan, waa Murusade, waa hebel, waa jufo, waa biic raxaasday. Waa nin weyn oo reer oo carruur leh, berina wiilkii siduu noqonaa. Laakiin wiilkaaga haddaad calankii Soomaaliya u geliso, heystii calanka haddaa aa u shido, aa barto dowladnimadii, aa barato inuu Soomaaliya yahay, aa u sheegto inaad diinta Islaamka aa barto, berito dalku daafacaya. Laakiin wiilkaaga waa ku dhegeysanaya, wuxuu ku leeyahay aabahay qabiilu ka hadlaayey, yaa waay qabiilkaas? Aabe dadaa cadow noo ah waay. Marka mar walba markuu maqla oo layidhaahdo yaa waay reebel, waa cadow, yaa kuu sheegay? Aabahay ii sheegu leeyahay. Aan iska dayno waxaas, aan iska dayno. Axmed waa ku salaam walaalkay macaana, waa kaa qaaday mulki, waa kaa qaaday. Waxaan idinka codsanayaa ummadda Soomaaliyeed ee daawanas inaad gaarsiidiin fiideogan dadka dalkeenna. Wiilasheenii dhalinyaradaha ay ciidankeenii waa dhaqaaqeen. Aan u duceyno in Ilaahay guusha uu la soo hawiyo. Aan u duceyno in Ilaahay gacanteenna ay ku soo noqoto dowladnimadii, in labada Shabeelle ay noqoto meel. Fiiri, Al-Shabaaba waxaa maqle tuulo u dhow Afgooye meel kasoo jeeda dhuxul habeen walba ku gubay. Dhuxushii magaalada Muqdisho loo soo wada dhan waa la baabaashay. Al-Shabaab xaasini way gudbayaan. Maxay kaala dagaalamayaan marka? Waxay kaala dagaalamayaan inaad noolaatida kaala dagaalamayaan. Marka adigana waa u diiday inaysan noolaan. Waa inaad tiraahid ciidanka laaya, waa inaad tiraahid guulaysta, waa inaad garab siidid tuulo walba in ciidanka lagu soo dhaweeyo. Soomaaliyay, maanta waa iga talo, maanta waa iga talo, dalkan aan badbaadsano. Soomaaliyay, aniga Ismaaciil ahaan waa iga talo. Waa dhiman doonaa, waqtigaan leeyahay, waqtigaan gaari doona Allaa og. Haddaa ina ka dambeeya sidaana u wadaa dowladnimada, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, dalkan anakaa iskale, dalkan anakaa iskale. Waxaan waa dhammaanayaan, laakiin yaan saacaddaanan kusii jirin. Waan ogahay in qabiil laga guulaysan doono, dowladnimadan la heli doono. Aniga waan ogahay Ismaaciil ahaan, laakiin aan iska dayno dadka hadda live Facebook u isticmaala qabiilka. Waxaan leeyahay aan iska dayno. Thank you. Gaariyaasha xataa waa la gubayaa, dhuxushii noo diideen. Baabuur fiiri dhuxul sida ayaa la qabanayaa, waa la gubayaa. Maxay u gubayen mataqaanaa? Inay dadkaas inay ku noolaadaan noo diidan yihiin. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, Al-Shabaab waa cadow, Al-Shabaab waa cadow. Naxariis ma leh, hooyad ma leh, in garab la siiyo uma baahna. Walaalayaalow, aan istaageerno oo aan dowladnimadeennii aan soo ceshano. Waa iga nasteexo. Yuusan nin Facebook dhargan Yurub jooga yuusku sirin. Dhalinyaradan magaalada Muqdisho 24-ka saac ciidanka dilayaan waxay u baahan yihiin nabad. Nabadda waxay ku imaan kartaa in horta annaga culeyska iska qaadno. Waxaa marka hore cadowga noo ah oo na dilaya inaan marka hore iska qaadno. Waxaan rabnaa inaan ciidamadeena aan garab siino, inaan nidhaahno ciidamadan xoogga dalka Soomaaliyeed ee dhaqaaqay, inaan nidhaahno garabkiina Allaha galo, soo guulaysta, dalkan ininkaa nabad ka dhigi karta. Labada Shabeelle markii gacanta lagu dhigo, magaalada Muqdisho waa nafisaysaa, magaalada Muqdisho waa nafisaysaa. Meesha dhibaatada ay nooga timaado waa labada Shabeelle oo baabuurta laga keenaya qaraxyada, oo Al-Shabaab ay ku nool yihiin, ay ka degan yihiin, ay ka cunteeyaan. Waa meeshaas labada Shabeelle haddii laga saaro, Oo beri iyo beri dambe labadii Shabeelle dowladda Soomaaliya gacanta kusoo dhigto, magaalada Muqdisho nabaday noqonaysaa. Dhagxaantaana waa la qaadaya, dowladnimadana waa imaanaysaa. Kuwaan magaalada Muqdisho joogan waa laga faa'iidaysanaya, waa lasoo qabanaya. Ilaa caawa degmooyina baaritaan ka socda. Marka waxaan ka codsanayaa, walaalayaalow, aan isku dulqaadanno, aan dowladnimada ka shaqayno. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Kheyr beriyay baxayaan. Marka beri meeshay ka tageen in laga sii wado waay. Madaxweynaha imaanaya inuu ka sii wado waay. Maaha marka inaan niraano inuu hadduu nin kaloo cadcad yimaado aan niraano e dhalay waa qabiil hebel, waa qabiiliiste, waa sidaan, haddana intii kale naga sii lumas. 2 sano magaalada Muqdisho qarax joogta ay dhibaatahayd. Labadii sanoo kale waay hadda ay dowladda Soomaaliya ee cilaamisay in dalkan uu nabad iyo oo sidii nabad lagu heli lahaa labada Shabeelle gacanta lagu soo qabto. Ciidankii 14-kii Octoobar ee dhalinyarada ahaa ee u istaagay dalkooda iyo dalkooda inay daafacaan caawa dhaqaaqeen. Maxaa lagaa rabaa marka adigana? Inaad tiraahid Ilaahay garab hayn la galo, garab ha la siiyo, ciidanka ha guulaystaan, garabkooda Allaha galo, loo duceeyo in Ilaahay wax dhibaataa oo isku garabsin isagoo qof naga dhiman inay soo guulaystaan oo Al-Shabaab cararaan, inay Al-Shabaab cararaan iyadoo qof bini aadan uusan naga dhiman. Ciidankeena u duceyno, walaalayaalow. Dalkan wuxuu naga rabaa daafac. Wallaahi iyo bilaahi tallaahi, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Xasan Sheekh annagoo ku dhegan uu tegey, Farmaajona annagoo ku dhegan uu tegaya, ka kalena annagoo ku dhegan ayuu baxaya. Saas ma nolol maaha. Marka saas nolol maaha. Qofka hadduu qaban waayo waa la dhaliilaya. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo amniga dalka waa ku fashilmeen, laakiin hadda waxaa moodaa dad waaga ka soo kacay, dad hadda waagii u beriyey ayaa moodaa. Marka waxaan leenahay labadan sane u hartay bal amni ka taga magaalada Muqdisho nabada, magaalada Muqdisho qof lagu dilayn, magaalada Muqdisho qarax dama ka dhicin, iyo labadii Shabeelle oo Al-Shabaab laga saaray. Waxaan aaminsanahay labada Shabeelle oo Al-Shabaab laga saaro magaalada Muqdisho nabaday noqonaysaa. Oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, anigu weligii qabiil ma taageerin. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo anoo dhaliilaya, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iraa madaxweynaha Soomaaliya iraa ra-iisul wasaaraha. Waxaa labadaas micnaha waxay ku yimaadeen calafu Ilaah u galay labadaas. Marka hadday wax qaban waayeen labadooda dhaliil, hadday wax qabtaanna ammaan, hadday wax qabtaanna Soomaaliya u qabteen. Waa laba, waa waajibkiisa raac ayay qabsadeen. Marka naga daaya qabiilka, walaalayaalow, qabiilka naga daaya. War waxa Facebook Live isticmaalaya waxaan ka codsanaya, walaalayaalow, qabiilka iska daaya. Qabiil wallaahi billahi talaa wax ma taraayo, dowladnima wax tarta, dowladnimo. War qofka markuu, waxaan leeyahay dhalinyarada magaalada Muqdisho joogta, ma arkaysid nin dowladnimo ku dhegan, nin qabiil ku dhegan, nin qabiil diiday ma arkaysid. Wallahi waxa qurbaha jooga waay. Dadka qurbaha jooga marka waxaa moodaa inay xaasinimo la figo, ilmahooda iskuul free u dhigtaan, lacag ceeray qaataan. Isaga hadduusan shaqaysan iyo haddii kale lacagaa la siinaya. 24-ka saac live Facebook free u haystaa. Laakiin ninkan magaalada Muqdisho jooga oo 24-ka saac dhibaatada ku jira, oo 24-ka saac qaraxyada joogtada u ah, oo keliya raadinaya maalin inay nabad noqoto magaaladaas, ha tusin marka inuu qabiil weli oo dhibaato uu ku haysto dalkan. Al-Shabaabaa dhibaato ku haysta, cid kaloo dhibaato ku haysta male. Al-Shabaab marka laga guuleysto, war fiiri, Soomaaliya waxay tahay dowladda ugu xun, ama Soomaaliya waxay noqotay dadka ugu xun caalamka. Maxaa yeelay maanta iskuma haysano Christian iyo Muslimo. Ilahay nimcadu dhisi, waa wada Soomaaliya. Waxaana qarxinaya waa wiilal Soomaaliyeed oo la qaldayo. Bal fiiri, intaas keliyaan ka guulaysan weyn. Waa ka ciidan badannahay, waa ka awood badannahay, waa ka taya fiicannahay. Oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, taladeeda qaata Soomaaliya. Caawa wax kale uma soo gelin, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa qiireysanahay. Ciidankaas maanta caawa dhaqaaqay, Ilaahay waxaan ka baryaynaa inay guul keenaan. Ilaahay waxaan ka baryayaa in ay noqdaan kuwo guulaystay. Ilaahay waxaan ka baryayaa in qarax dambe magaalada Muqdisho uu ka dhicin. Wiil dambe oo magaalada Muqdisho lagu dilana, kii bajaajlaha ee la dilay oo yarihiisoo ballan qaaday in cadaaladda la horkeeni doono, in isagana cadaaladda la horkeeno, askarigii dilay lana dilo. Aan Ilaahay ka baryayaa in qof dambe magaalada Muqdisho uu ku dhiman, in qarax dambe uusan ka dhicin, in Soomaaliya Muqdisho ay nafis noqoto, in dhagaxaantan iskoysyada laga qaado, in dowladnimadii ay noo soo noqoto, in magaalada Muqdisho ay wada nool noqoto ayaan rajaynayaa maalmaha soo socda. Waa xataa maha sanado, maalmaha soo socda waxaan rajayn doonaa in labada Shabeelle markay ciidamadaas qabtaan in magaalada Muqdisho ay nabad noqon doonto, dhibaatadana aan ka bixi doono. Waxaan idinka codsanaya, walaalayaalow, qof walba oo videogayga fiirsada la wadaaga asxaabtaada. Wallaahi bilaahi tallaahi, ciidankii dhaqaaqay waxay ballan qaadeen Inaysan soo noqon doonin iyagoo Al-Shabaab aana ka saarin labada Shabeel. Marka markii laga saaray, waxa lala dagaalamayo dad la soo qabanayo maaha oo la baarayo, waa niman qoryo wato oo lala dagaalamayo. Inaan idhaahno Ilaahay guusha hayna tobto, Ilaahay hayna la garab galo, guulaysta, cadowgiina ha jabo, Ilaahay waxaynan ka dhigaynaa. Fiiriya, wuxuu ka tegay carruur iyo xaas. Waxaan rabnaa inaan u duceyno inaa Ilaahay si nabada ku soo noqdo. Ilaahay waxaan ka baryayaa inay si nabada ay ku soo noqdaan ciidankeenna xoogga dalka Soomaaliyeed ama ciidankii 14-kii Octoobar oo caawa first time yiri dalkan annagaa soo badbaadinin. Marka waxa waaye, waxa lala dagaalamayo waa niman qoryo wato Yuhuuda oo gaalaa oo nabad iyo diin muslim xataa, war xataa ma tukadaana layidhi. Wallahi billahi tallahi, deegaanada ay joogaan Al-Shabaab dadka jooga niman tukada maa, 24-ka sac saas u wareegaya. Wax muslimnima kama muuqato, dhaqan muslimnima kama muuqato, dhaqan Islaam kama muuqdo. Nimankaas marka kuwa soo laynaya oo xaq ku dagaalamaya un duceyno, walaalayaal, aan duceyno. Dalka wuxuu naga rabaa daafac. Waa inay jecelahay, wax kale caawa ma soo gelin. Waxaan rabaa jaaniskii naga beerdaroobay 14-kii Octoobar. Soomaali maalintaas jaanis heshay. Shacabka magaalada Muqdisho ciidanka wato waxaa la rabay in la baxo oo deegaanadiina iyadoo socdo lasoo socdo nabad lagu soo noqdo. Maysa dhicin. Ciidanka in la raaco oo dhalinyarada ciidanka daba socdaan oo Al-Shabaab ciidankii oo dagaalamayo, dhaawacii iyo ciidanka garab laysiinayo oo shacabkana qoryo qaadanayaan. Jaaniskaasaa noogu dhowaa. Kii labaad waa caawa. Marka jaaniskii labaad waa caawa, aan ka faa'iidaysano. Jaaniskii labaad aan ka faa'iidaysano. Dadkan qabiilka cudurka dilay oo dadka waalay oo dhahaya guri hebelaa la weeraraya, maalin hebelaa la weeraraya, sheekh hebelaa la weeraraya, mucaaradaa la weeraraya, waxaas waa khiyaali, waxaas waa khiyaali. Soomaali meel dheera u muuqata, Soomaali meel dheera u muuqata, dowladnimaa noo muuqata. Dib rabna inaan uma noqono, dib ma rabna inaan ugu noqono. Oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaan idinka codsanayaa walaalayaalow, soo duceeya. Caawa, beri subax ama maalmaha soo socda waxaad arki doontiin isbeddel Soomaaliya ka dhici doono, sida aan rajeynay isbeddel Soomaaliya ka dhici doono, in labada Shabeellaba gacanta lagu soo dhigi doono, laysku furi doono, deegaanadaasna maamul loo samayn doono, Al-Shabaabna cid walba oo ka tirsana gacanta lagu soo dhigi doono. Xabsi weyna loo furay, xabsiga magaalada Muqdisho la wada keenaya kulligood, dalkana nabadu noqonaya. Laakiin aan istaageerno, aan iska dayno qabiilka. Qabiil wuxuu noo taraayo male. Qabiil hadduu wax taraayo, 28 sanaan ree hebel iyo ree hebel iyo ree hebel iyo rojof iyo aan isku leynin. Yuusa ku sirin nin ceer ku qaata qurbaha, yuusa ku sirin nin ilmihiisa iskuul firiya u dhigtaan. Mareexaana Muqdisho dhibaato ku haya, mursadaa ku haya. Wallaahi oo bilaahi oo tallahi, shacabka magaalada Muqdisho inaysan waxaas shaqo ku lahayn, in magaalada Muqdisho dadka degana aysan waxaas la socon. Waxa waaye dowlad weli aan helin amnigiisa usuguleed keliya dowladda Soomaaliya intaasaa ka qaldan. Waxay hagi la'dahay saraakiisheedii ama ciidamada amniga inay ku shaqeydaan ay hagi la'dahay bis, intaas keliya wa ay nooga faa'iidaysanayaan Al-Shabaab. Marka waxaan ka codsanayaa walaalayaalow, aan u duceyno ciidankaas. Aniga caawa anaa inii soo sheegay, qof kaloo inii sheegay ma arkaysiin. Berri subax magaalada Muqdisho ama maalmaha soo socda Muqdisho nabaday noqon doontaa insha Allah. Qurba joog waa imaan doontaa, wadooyinkan waa dhismi doonaan, wadooyinka waa la furi doonaa, dhalinyarada waa shaqaysan doonaan, dowladnimaa imaan doonta. Aan u duceyna ciidankeenaas caawa iskood, iyagoo aan lacag ba la siin. Nolosha ima soo marin wallah, ciidan ku dhaartay caawa yiri lacagna ma rabno, dowladda haddii waxna sida waa arkanaa, haddii mishaarna la siiyo waa arkanaa, waa dhaqaaqanaa oo waxaan u dhaqaaqanaa waxaa naga dambeeya oo la leynayo waa carruurteeni iyo walaaladeeni iyo eedooyinkeen. Ilaahay guusha hayni siiyo, Ilaahay guusha hayni siiyo. Oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, midaasaa guul lagu heli karaa. Amison kuu dagaalamaysa iyo Faarax kuu dagaalamaya ma jiro. Amison kuu dagaalamaysa. Waxaan ka codsanaa fidowga ii sheergaraysiin. Caawa guushiyaa timid. 14-kii Octoobar Soomaaliya opportunity luusgaraysay waay. Shacabku waa dhaqaaqi lahaayeen, guri ma lagu noqdeen, waxaa la dhihi lahaa cid noqonaysa male, doqon ma soo noqon lahayn. Wallahi doqon la soo noqon lahaa. Ciidankaa la raaci lahaa, waa la lugeyn lahaa, baaburaa laga buuxsami lahaa, meydkaa lasoo qaadi lahaa, dhaawaca lasoo qaadi lahaa, waa la socon lahaa, deegaanada dhan Soomaaliya gacantaa lagu soo dhigi lahaa, dibba looma soo noqdeen, nabadaa lagu soo noqon lahaa bis, qaraxyana ma dhici lahayn. Laakiin maanta caawa ayaa Ilaahay uu ciidankii dowladda Soomaaliya u asiibay in dalkan la rabo in la badbaadiyo. Qof walba waa aaminsan yahay, aniguba waa aaminsanaya oo wallahi oo bilaahi tallahi. Waxaan idin ka codsanayaa, cadow waa jira Soomaaliya.
Muqdisho cadow badanay leedahay. Dadka Muqdishaawiga waxaan u rajaynayaa caawa inay qof walba markuu salaad tukado ay ciidankaas u duceeyaan, inay ciidankaas garab siiyaan, in Ilaahay uu guusha uu soo haleeleeyo, in Al-Shabaabna cudur Ilaahay ku rido, kuwa baaba'ay, kuwa la dilay, kuwa lasoo qabtay in Ilaahay ka dhigo. Aan Ilaahay ka barya kii lasoo qabtana oo isagoo nool xataa xabsiga ku jira uu jirkiisa iska gogo. Aan Ilaahay ka baryaa dhibaataday u geysteen hooyooyinka Soomaaliyeed iyo carruurta Soomaaliyeed iyo gabdho yaryar oo lug iyo gacan ka go-an, in Ilaahay iyakoo nool uu tuso masiibaday dhibaatadaas u geysteen. Ilahay ka barya. Qof walbo i daawanayana waxaan leeyahay, cawaandi iyo nin uqdadeysanaatee, Ilaahay caafimaada ku siiyo. Qabiilka waxa la dhaho waa cudur, qofka uu ku dhacana si uga baxo, wallaahi bilahi talaa waa yarta. Cudurka qabiil ninka hadla haddaa aragto waa cudur, kansaraa ku dhacay ninkaas, laakiin isaga isma og. Wallaahi oo bilahna inii sheegay, Ilaahay kaas ma nagu rido, Ilaahayna ma naga saaro. Noloshay ma arag. War wuxuu ka sheekeynaya waxaa moodaa dad gaalaha inuu la hadlayo, uu leeyahay Mareexaan, Murursade, Hawiye. Waxaas leedahay ninkan wuxuu tirinayo dad gaalaha, dad gaalaha miyaa aas leedahay? Waxa qofkan Ilaahaygii samaystay oo Ilaahaygii abuuray aa ka bixin kara kansarka qofka uu ku dhaco, Ilaha ka saari kara, soo ma? Qof qabiilka hadlaya haddaa aragto, nin weyn oo shaarbale oo haddaa xataa wareysid lagu dhaho ninkaan reer iyo carruur leeyahay, ninkaanaa reer iyo carruur leeyahay, qof bini aadan oo xataa lagu maamuli karo, lagu aamini karo reer male. Waxaan ka codsanaa videogaa share garaysin, la wadaagtiin. Aniga waxaan in la wadaagaa waxyaabaha saxda, waxyaabaha oo daacadnimada aniga in la wadaagaa. 14-kii Octoobar jaaniskii naga lumay caawa ayaa la asiibay, caawa ayaa la asiibay in shacabkii Soomaaliyeed iyo dowladdii Soomaaliyeed iyo ciidankii Soomaaliyeed ay yidhaahdaan wax noo maqna haba yaraatee male, aan dhaqaaqno oo aan dalkeenna daafacno. Waa opportunity, wallahi, wallahi waa opportunity, waa opportunity. Marka waxaan leeyahay dadka fiirsanayow, waqtiguu kaalo maalinta aqri waa lagu weydiinay. Ninaa maantona dhegeysanay waxaa kaaga fiican inaan Qur-aan shidato. Wallahi yaan kuu sheegaa, weligay ma dhegeysan, weligeyna ma fiirsan nin qabiil ka hadlaaya, nin wax kale ka hadlaaya. Weligay nolosheedana ma dhegeysan, waqtina kuma lumin. Maxaa yeelay waxa uu ka hadlaya maba aqaan, maba fahminba. Maxaa yeelay wax Mareexaan la dhaho, wax Murursado la dhaho, wax Hawiye la dhaho ma jiro. Dadku waa Soomaali, waa Muslim, waa isku dhaqan. Noloshaynama soo marin, wallaahi oo bilaahi oo tallahi. Qofka muslimka markaa aragto dadka saaxiibadiisa ka fahmi kartaa. Ninaa maalin waxaa weydiiyey raggan kula socdayaa waay, markaasuu yiri wallahi bilahi tallah waa saaxiibada, intaas saaxiibana. Markaasaa ir ma taqaanaa? Ma yiri. Keliya waa Soomaali, waa saaxiibaday, waa dhaqankaygii, waa diintaydii, waa fiiri, waa isku dhaqan. Qofaa maanta meeshan wuxuu kula soo istaagaya, wuxuu ku leeyahay waa reebel, waa reebel, waa reebel. Waxaas ma jirto, waxaas ma jirto. Anaa inii sheegay, dowladnimadeennii waxay nooga luntay ayaa ah inaan annaga isku mashquulsannahay. Wallahi oo bilaahi, Falastiin waxay la dagaalamaysaa Yuhuud, waxay ku dhimansana waa xaq, waa xaq inay xorriyad hesho. Qofka Falastiinka ee dhimanaya wuxuu aaminsan inuu ku dhimanayo waddada caddaa, waana sax. Laakiin Soomaali lugahay isku dhegan yihiin, Soomaali lugahay isku dhegan yihiin. Waxaad arkeen inaan live soo galay maantoona Hawiyuu caynaa. Waxaa leedahay Hawiyuhu sheegaa ninkaan xita war nin weyn waaye, ma xanuunsan yahay horta? Markaa fiiriso qofkaas kansara ku dhacay. Qof qabiil ka hadlayo, wallahi haddaa aragto kansara ku dhacay, kansar Ilaahayna kaama saaraan leena. Maxaa yeelay qof weyn oo reer leh, war kuwii gabadha kuga aaminaa xataa kaa darnaaba. Anigu waaba ka furan lahaa walaashii haddaan leed, wallaahi oo bilaahi oo tallahi, walaashii hadduu qabi lahaa waa ka furi lahaaba. Maxaa yeelay waa qof weyn, waxa uu ku hadlayo. War waxa la dhaho qabiil meeshaan ma jiro, qabiil wax la dhaho ma jiro. Dadku waa Soomaali, waa isku dhaqan. Aniga haddaan maanta Puntland tago oo gabar aan doonto, waa laysoo siinaya oo wallahi oo bilaahi oo tallahi layma dhahaayo yaa tahay gabadhaan ma ku siinane. Noloshay inta aan ama guur aan tagay oo yar saaxiibkii guursanayay waay, wallahi oo bilaahi oo tallaahi noloshay ma arag nin leeyahay yuu yahay. Keliya su-aalaha la weydiinaya waxay ahayd gabadhaas waa kugu aaminay, hadday dhaqmi weyso gabadhaan raggii la imaadarka waa raggii la dhashay maa xataa kuwa la imaadarka waxay ku leeyihin gabadhaan haddaa dhaqmi weyso walaalo macaanoo nagu soo celi. Fiiriya, walaalo macaanoo nagu soo celi, hadday ku dhaqmi weyso dhiiggeeda ma lihid, dilkeedana ma lihid, dhaqankeedaa leedahay, waan ku siinay saacaddaas laga bilaabo, waana wadana ninka waana la aqalgeliya. Waxa loogu aaminay waa Soomaalinimo iyo inuu ku dhaqan yahay, inuu ku dhiig yahay. Laakiin ma arkaysa in la leeyahay yaata. Marka waxaa leedahay dadka xanuunsan, waxaa leeyahay Walaalayaalow, ininkana ha dhegaysanina dadka baraha bulshada ku xiran, ha dhegaysanina. Waxa garbahaaga saaran waa malaa'ig, waa lagu weydiinaya. Lifekan dadka badan oo ku fiirsanaya waa uga faa'iideyn kartaa qof masaakiina oo aan waxba haysan inaad wax ugu qabato, inaad dadka wax uga wacyigeliso, aad tiraa war qabiilka iska daaya, dowladnimaana deeqda. Nin walba oo Soomaaliya meesha wax ka qaadi karta ka qaad. Dowladnimada waa lagu gaaraa. Nadiifi hortaada, isnadiifi ada horta wax qabso. Dowladnimada lagu sheego waa intaas. Dowladnimada lagu sheego waxaa waaye in gurigaaga hortiisii aaga ini dhow darisada aad tiraadan qashinkaana aan iska xaaqno. Caafimaadka muhiima, sababtaa cunuga aduu kaaga dhacaya, madaxweynaha kuma dhacayo. Cudurkan jidkaan qashinka yaallaa fiirsanaysid, madaxweynaha ma ku dhacayo, cunugu kaaga dhacaya, aday ku saameynaya. Marka adaa la rabaa inaad iska xaaqdo. Dowladnimada waa intaas. Nin walba inuu hortiisa nadiifiyo, inuu hortiisa xaaqdo, inuu hortiisa dhisto, inuu ka shaqeeyo in dadkan dariska ay nabadkooda noolaadaan. Dowladnimada waa intaas. Oo wallahi oo bilahi oo tallahi laakiin Soomaaliya waxaas ma taqaano. Qashinka gurigaas hor yaalla hadday ciddaan iska qaadi weyso, aniga anaa qaadaya, anaa u sheegay, aan leeyahay qashinkan maynii fiicna, anaa hadda qaadaya, laakiin hadda kabacdi halkaan la dhigin. Waxay kuu tahay adigana faa'iiday kuu tahay adduun iyo aakhiraba. Waa adduun iyo aakhiraba faa'iiday kuu tahay, dad kalena faa'iiday u tahay. Marka waxaan rabaa in shacabka Soomaaliyeed ee daawanaya, waxaan ka codsanayaa walaalayaalow, aan iska dayno qabiilka, aan qabiilka iska dayno. Dadaa weli waxay rabaan Soomaaliya oo 2019 la marayo, adduunka heeraa la gaaray. Wallahi 2019 adduunka waa horumaray. Dayax gacmeedaa la samaysanayaa, diyaarado oo qaabkan u socda maa kuwa cirka saas u gelaya la samaysanayaa, diyaarado oo waxaa la sameynaya intaasoo kunood oo qaada, elaboore caalamiya aa la samaynayaa. Annaka weli waxaan isku haysanaa inaan nahay ree hebel, ciddaas waxaan isku haysanaa, ciddaas waxaan isku haysanaa, sidaas annagaa lugaha isku dhegan. Waddanka ugu xunaa noqono wallahi. Wallahi maanta waxaa fiicnaan lahayd inaan Christian iyo Muslim isku dagaalno, laakiin Soomaaliya cid walba aad waddankaa tagto waxaa le dadkiin maxaa isku haystiin? Soomaaliya iyada la isdilaysay. War macdan ma isku haysano, war dhul ma isku haysano, waxaan isku haysano lama yaqaan. Doqonnimo iyo jaahilnimo isku haysana. Dalkeenaan walaalayaalow aan u duceyno. Qof walba oo muwaadin Soomaaliyeed i daawanaya waxaan leeyahay aan dalkeena u duceyno in Ilaahay dhibaatada naga saaro, in jiilkeenna dambe ee soo socda inaysan dhibaato arag ayaa rabnaa. Waxaan rabnaa inaan uga tagno jiilkeenna dambe imaanaya inay arkaan waddan barwaaqo iyo nimco ay ka jirto, inay arkaan traffic leedyo, inay arkaan inay iskuulle friya dhiganayaan, inay arkaan basas friya oo soo qaadaya, in dalkeena barwaaqii nabad ay ka dhacdo. Aan u shaqayno jiilkeena dambe. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan idinka codsanayaa cid walba oo i daawanaysa, aan dalkeena u duceyno in Ilaahay dhibaatada naga saaro, in Ilaahay dhibaatada naga saaro. Magaalada Muqdisho hadday nabad noqoto, gobollada dalkan nabaday noqonayaan. Wax gobollada dalka ku mashquulsan ma aragteen? Keliya magaalada madaxda waayo meesha loo diidan yahay nabadda. Magaalada madaxda intaas oo kun oo qofooda ku nool oo kala aan ahayn hal qabiil. Waa Muqdishaawi. Muqdishaawi waxaad arkee dad ka soo jeeda Hargeysa ee Muqdisho ku dhashay oo weligood Muqdisho aan ka bixin. Waa Muqdishaawi. Marka dadka Muqdisho degan hadday nabad helaan, deegaanada kalena nabaday noqonaysaa. Marka aan u duceyno in Ilaahay dhibaatada naga saaro, aan u duceyno in Ilaahay dhibka naga saaro, aan u duceyno in Ilaahay cadowga Soomaaliya naga qabto, Ilaahay inuu Al-Shabaab meel ka tuuro oo masiibo uu ku rido uu hal Ilaahay ka reebin, aan Ilaahay u barino. Waxaan idinka codsanaya, aniga keliya wax kale moo soo gelin leefkan, qof walba oo muwaadin Soomaalida oo tukada, inaan tukanin maba ka rababa ani. Qofka tukada oo Ilaahay aaminsan oo shantii salaad tukada, waxaan leeyahay dalkeena aan u barino, aan dalkeena u barino in Ilaahay dhibaatada ka saaro. Caawa ciidankeenni waa baxeen, waxay u baxeen inay dalka xoreeyaan, inay nabad keenaan. Aan u duceynay in Ilahay guusha uu say. Wax badan aan suganay in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay dhaqaaqaan. Al-Shabaab waa lala dagaalami jiray, Muqdisho nafis ahaan jirtay. 3, 4 bilood, 5 bilood ka bacdi hal qarax oo iska soo baxsada iska dhici jiray. Waxa naga dhintana saddex afar qofood ay ahaan jireen. Laakiin a daily maantuu dhacay, shalay oo dhacay, maalinta kusii xigtuu dhacay, maalinta 14 qarax weligii nama soo marin. Taasna waxay ku timid in Ilaahay uu dhibaatada naga saaro. Waxaan ka codsanayaa qof walba oo muwaadin Soomaaliyada oo tukada, ani qof tukada le la hadla, ma markaad tukatid Ilaahay u bari in Ilaahay Soomaaliya dhib ka saaro. Wallahi waa intaas. Soomaaliya waxay saas u noqotay Ilaaha baryadiisa weydiisanay, In dhibkii aan gacanteena ku keensanay, waxa naloo ciqaabayo waa dhibaato annaga gacanteena ku keensanay. Qof la iska dilaayo, gabar la kufsanayo, mooryaannimo, xabad la iska furayo, dad la iska leynayo, waa dembigaan galnay Ilahay naga gooniyo. Marka Ilahay inaan iraan, Ilah waa ku baryaynaa naga qaad, Ilah waa ku baryaynaa naga qaad, Ilah adaan kuu soo laaban, Ilah dhibaatada naga saar. Qof walba oo muwaadin Soomaaliyada dalkaaga u tuko. Ciidankeenana in Ilaahay guusha u keensiiyo. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Khayra waa laba shaqsi. Xasan Sheikh 4 sano soo hayo, waa iska tegey, halkaasuu iska joogaa. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Khayran waa iska baxayaan, mid kalaa imaanaya. Isagana waxaan rabnaa qof walba saasuu intuu shaqo u qabto u tegaya. Laakiin shacabka Soomaaliyada laga rabaa inay u soo jeestaan, inay dowladnimo helaan. Dhalinyarada magaalada Muqdisho, intaas oo kun oo dhalinyarada magaalada ku nool oo shaqaysta oo bajaajley oo dukaano leh, afar qofood oo magaalada Muqdisho dhibaato ku haya iska qaban laayihin. Miyaysan ahayn masiibo nagu dhacday? Miyaysan raalli ka ahayn dadka magaalada Muqdisho degan dhibaatada? Qof walba waraa maraa dhimanaysaa, horaan kuu sheegay, maraa dhimanaysaa. Wallaahi oo billahi tallahi, magaalada Muqdisho aan dhex wareegaya anoo hal nin oo staff aan wadan xataa. Cid bini aadanaan ka cabsoonaya, dowlad iyo Al-Shabaab midna ma jirto. Cid walbana saasaan wax uga sheegaya. Dowladdu waa in shaqadii loo idmada ay qabataa, waana sax. 24-ka saacna waan leeyahay in wadooyinka la nadiifiyo, in dadka roobkan da-ayo waddadan meelay marta loo sameeyo, in nalalka loo shido. Shaqada waa shaqadii dowladnimada. Shacabka Soomaaliyeedna inay u hagaagsamaan oo nadaafadda ay ka shaqeeyaan oo qashinka waddooyinka aan la dhigin oo qof walba qashinkiisa guriga dhigto waa waajibna saaran. Nafta intay nagu jirtana waa sheeganaa. Al-Shabaabna Ilaahay ha naga kii qabto, masiibana Allah ku rido. Nafta intay nagu jirto waa sheeganaa. Maxaa yeelay wax aan ka galabsanay ay noo leynayaan ma jirto. Nin ashaadanayo laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah dhahay ee qarax iska gelinayaan oo salaadiisa masaajid ka soo baxay. Wiil dhalinyaraa oo Ilaahay u tukanayo, salaadiisa tukanaya, masaajid ku dhex dilayaan. Ilaahay gafuur raxiim waaye, masiibo Allah in ku rido. Ilaahay caawa inay hawadu furantaa laga yaabaaye. Ciidankeennaasna Ilaahay waxaan ka baryayaa inay guusha la soo noqon doonaan, magaalada Muqdishona nabad noqon doonto. Aan Ilaahay u baryaa in Al-Shabaab ay ceelaayaan oo ay intii noolna ay soo qabtaan. Waxyaal yaroo la qalday, waxyaal yaroo la qaldo, maskaxda laga qalday. Marka waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed i daawanaya, walaalayaalow, aan iska dayno qabiilka. Inta anay i daawanayso weligay qabiil kama hadlin. Ani qabiilna weligay ma taageerin, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi qabiilan kusoo dhex koray. Wax laysku leynayo iyo wax waa ku dhex wareernaba. Maalin walba qofaa la dilayaa, ree hebelaa meel u xiran, ree hebelaa meel u xiran, waa ku dhex waalan. Maskaxdii ay nagu wareeriyeen. Ilaahay dowladnimo noo keenay. Markaa baxdaa Kenya tagto iyo Nairobi markaa tagto ayaad ogaanaysaa dowladnimadu waxay tahay. Wallahi oo bilaahi oo tallahi, meel walba haan qashinaa taala. T-shirtkaas dhulkuma ridi karti, T-shirtkaas wallahi dhulkuma ridi karti. Qofka kuugu dhawaa kulahay, kaale kaale kaale, qashin qaad. Hadduu kula dagaalo, buuqa imaana, booliis imaana, waa lagu xiraa. Imaaraadka meelaa loo sameeyey, yaa samaystay? Dadkaa samaystay amniga. Shacabka magaalada Muqdisho waxaan leeyahay aqliga ka shaqaysiiya. Waad ogtihiin kuwa xunxunkaa maalinaa dhimanaysaa. Ha la sheego, ha la soo daayo haddii la rabo. Adig waajibkaaga mar adiga Ilaahay waa ku ogyahay. Kuwaan Al-Shabaabka dariskaaga waa ogta, Ilahayna waa ku ogyahay. Berito hooyadaa markay ku dhimato ha markaa soo sheegin. Yaa la cabsoon. Dalkan wuxuu naga rabaa amni, dalkan wuxuu naga rabaa dowladnimo, dalkan wuxuu naga rabaa inaan gacmaha isqabsanno. Ilaahay qabiilka naga saaro. Kuwa qabiilka wadana Ilaahay waxaan leeyahay masiibo Allah in ku rido. Naga daaye, naga daaye. 24-ka saac leefaa la iska soo gelayaa, 1000 qofoodaa daawanaysa. Wax uu ku hadlaya haddaa aragto, waxa uu ku hadlayo, wallaahi oo bilaahi oo tallahi ma taqaanid. Waxa uu ku hadlayo ma taqaanid. Maantona waa caytamaya, waa caytamaya, dadu iska haystaa. War su-aashaas miyaanan amaana maalin walba lagu weydiinayn? Su-aashaas maalin walba miyaanan lagu weydiinayn? Shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, walaalayaal, aan gacantaa isqabsanno, aan dowladnimada ka shaqayno, aan cadowga iska qabanno. Maalinaan dhimanaa meeshaan. Qof wiilkaas bajaajlaha maanta waa aroosi rabay oo wallaahi oo bilaahi tallahi fideoga haddaa inii sheego caloosha in xanuunayso. Wallahi fideoga haddaa inii sheego caloosha in xanuunayso. Wiil yar oo hadda bajaaj loo gaday oo jaamicad dhameeyey oo shaqaysanayay oo waalidkiis ka biilayay, haddana gabar u dooneed oo aroosi rabay ayaa dhintay. Maa ka liidataa adi? Adi ma ka liidataa? Maye. Maxaa dhaantaa? Maxaa dhaantaa? Waxaa dhaantid male. Marka waxaa la rabaa mar walba waa dhimanaya inaad tiraahid Al-Shabaab Allah rido, kuwa Al-Shabaabka aad sheegto inaad la jihaadi isoo qof dila haddaa arta ad ku yacdi inaad qabatiin. Dowladnimadu Dowladnimada wa waxaad arkee waddamada, wallaahi qof oo dembi ku jira aa arkay qof la dagaalaya oo shacaba. Dagaalka markuu bata ciidana imaana, qofka waa la xiraya. Qofkaas waajibkii saarnaa dalkiisa ayuu mas. Soomaali qabiil iyo cuduraa lagu riday, dhibaataa lugta laga geliyey, waa la wareershay. Isheeg maxaa la dhahayey, waa dadaa juhdi ku haya, dadaa 24-ka saac waxay rabaan inay fiiriya leefka waa badan rabaa. Fiiri, leefka ma badnaan jirin. Hadda waxaad arkee macaa gabar macaa nin ku jirta. Markaa fiiris maxay ka hadleen? Hawiye saan waaye, Hawiye waa tuugo, Hawiye waa saan, waa ka baxe kan. Mid kalaa arkay leef ku jira, dhegeysaa maage, Daarood waa saan, waxa Muqdisho leynaya waa Daarood, naclaa waaridkood ku yaal. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. War dadka ma xanuunsan yihiin? Ma cudurkii ayaa leefka ku biira isleeda? War leefkan waxaa loogu talagalay inaad dadka aad uga faa'iideyso, inaad hooyo masaakiina ku caawisid, in dadka dhibaataysan aad uga caawisid, in ummadda Soomaaliyeed aad ka wacdgelisid, aad tiraahid war Ilaahay aan u laabano, war aan iska dhaafno dembiyada, war aan iska dhaafno dhibka, war aan iska dhaafno waxa aan maalin walba gacanteena ku hayno. 24-ka saac adduunka Soomaaliya waa lala yaaban yahay, oo wallaahi oo bilaahi oo tallahi, gaalo iyo madow iyo caddaa waa nala yaaban yahay iyo carabba. Soomaaliya yaa haystuu leeyahy? Ma Soomaali keliya kristaan maa jiro le? Su-aalaha nala weydiinaya waxaa waaye, dad kristaan maa jira leey Soomaaliya? Ha, waa Al-Shabaab kristanka, ilaan wax kale ma jireen. Sax waa, annaga muslim anahay, Al-Shabaabna waa kristaan oo noo diidan dowladnimo inaan helno. Iyakoo waxaan la dagaalamana marka sidii Falastiin inaan intaan meel uga soo wada horjeedsano oo aan hal mar waraa fiiri, maalin walba 20 aa naga dhimato, maalin walba 50 aa naga dhinto. Hal mar dagaal haddaa qaadi lahayn ma naga dhiman lahayn. Waxaa laga yaabaa 10 wiil ama shan wiil inay naga soo dhimato, magaaladeena dhan aanu soo xoreysano, geeska gees, Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose. Fiiri, war labada Shabeelle haddii lasoo xoreeyo, Allahu akbar, maamul goboleedyaa ka cilaa, maamul goboleedyaa ka cilaa. Labada Shabeelle haddii la istaago, labada Shabeelle haddii la istaago, oo wallaahi oo bilaahi oo tullaahi labada Shabeelle lasoo xiro, Jubbaland iyo Hirshabeelle godkooda biyo ugu soo geli laha. Maxaa yeeley Al-Shabaab dhexda geli lahayn. Marka fadhi ma jirin marka in qof walba oo carro uu shaqaysta noqonay oo la yirahdo hala bursado oo hala ceeriyo ay noqonay. Walaalayaalow, aan ciidankeenaas u duceyno. Weligeen nama soo marin ciidan Soomaaliyeed oo caawa yiri baahi ayaan dalkeenna u soo daafacnaa. Ilahay hala garab galo, kuwii dherga Allahayna ka dhigo. Ilaahay idinkaa guulaysan doona, risaaqada Ilahay idin furi doonaa, dalkuna waa hagaagi doonaa. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed idaawanaysa, bliis ku soo biir lifeyada fiican sida anigoo kalea. Aniga weligii qabiil kama hadlin. Qabiil waxaa ugu dambeysay waagii dowladnimadii la helay Sheekh Shariif ayaa qabiil dhan Ilaahay iga saaray, inta kalena Ilahay ka saaraan leh. Dowladnimada markaasaa arkay, Nairobi aan tegey, waa soo noqday, Imaaraadkaa tegey, dowladnimada markaasaa arkay dadku siday u nool yihiin, dadku siday u dhaqmayaan. Markaa arkay nin lagu dhegan yahay, markaa arkay dad Carab oo dhan oo nin ku hore dhisan oo haddana booliis yimid oo ninka lagu hanti laga xir la gelinayo. War maxaa waay ninkan wax qaldan uu sameynaya, shacabkaa qabta. Fiiri, markaasaa iri dalkeena dusaan noqon laha, dalkeena dusaan noqon laha. Taraafikileed yaroo dansan horaa laga sameynaya, waddada waa la xiraa, laami yar ma arkaysa oo jajabsan, baabuurta sharci xataa ma kala hegaayo, traffic lightkaas hagaay. Traffic lightkaas camera ku dhegan, wix yar oo qalad cameradaasaa sheegaysa, booliiska toos ugu dhacsa. Annaga dalkeena traffic light iska dhaafe, guryaheena horteennadaa jajabsan. Fiiri, dad masaakiina oo badar loo geeyey, fiiriya, raashin ayaa raashin ku samoobay. Fiiri, raashinka ayaa noo keenay, hay'adaa noo keentay. Waa in hay'addaas lasoo qabtaa, la xiraa. Ilaa hadda weli ma maqal maamulka gobolka Banaadir way booqdeen isbitaaladii dadkii ka xada raashinka ku sumoobay la geeyey, lama soo qaban. Marka madaxdeenina kuwa noocaasi noqdeen. Waxaa la rabaa gaaladii raashinkaa noo keentay in xabsiga la wada geeyo. Daday masaakiinay sumeeyeen. Waraasunaa raashinka lagugu soo daraa, qaraxyaa lagugu soo dilaya, dhalinyaradiina lacag lagugu siinaya inay dalka dadka oo caqliga la fiiri. Ma arkaysid noloshay, ma arag niman Al-Shabaaba oo nin qayila oo dadka nafta u keena xataa ama ciddooda hooyadiis xataa aan waxba u tarin la dilay. Dhalinyaradaa ka maqleed, waraa kan wallaahi haddii cidda laga dilay xataa awalba waxba mu ahayn, kan 3 biloodba hooyadiis uma imaanba, ma arkaysid. Laakiin waxaa arkaya wiil la leeyahay hooyadiisa aad 24-ka saac Ha Ibrahim, ha Ibrahim, ciidanka waa bixin caawa insha Allah. Beri ama beri dambe labada Shabeelle gacantaada ku jirta hadduu Ilaah yidhaahdo. Magaalada Muqdishona caawa howlgallaa ka socda degmooyinka qaar insha Allah. Nabadiyaa soo socota. Opportunitygan shalay naga baaba'ay, maantana waa soo noqday. In ciidankii dhalinyarada ahaa ee militariga ah ee shalay dhahay mushaar hana la siiyo, waxay garteen intii loo tegay oo shacabkii u tageen oo dadkii u tageen ayaa waxaa la yidhi: dalkan haddaad baahatiin iyo haddaad dheragtiinba yaa iskale inig. Haddaad soo noqotiin Al-Shabaab dalka dib ay ugu soo noqonayaan, dhibaato horleen dhalinyaro ku baaba'day oo kumanaana. Dagaalka toosa loo galo. Caawa waa dhaqaaqeen, caawa waa dhaqaaqeen. Cid bini aadan oo harta male. Waxaa lay sheegay tiknikadii aad u tiro badnaa ee Afgooya taallay inay dhaqaajiyeen, kuwii kale oo dhinacaan iyo Mahadaay iyo joogeen inay dhaqaajiyeen, oo Balcad saacadaha soo socda gacantaada ku jiri doonto iyo deegaanadaas insha Allah. Dalku nabadu noqon doonaa, dalku nabadu noqon. Aniga waxaan aaminsan weligay kama quusan magaalada Muqdisho. Ubaxaan jidka lambar 4 ku beeray oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi gacanteedaan ugu beeray ubaxaas inuu baxo, waana baxaa insha Allah. Haddana waa baxaa, wuuna socdaa insha Allah. Magaalada Muqdishona nabaday noqon doontaa insha Allah. Dalkuna waa hagaagi doonaa, magaalada Muqdishona nabaday noqon doontaa, dhibaatadana waa laga bixi doonaa insha Allah hadduu Ilah yidhahdo. Waxaan leeyahay marka shacabka Soomaaliyeed inta i daawanaysa u duceeye markaad tukatinba. Wallaahi oo bilaahi oo tallah, waxna laku haystaa maaha qabiil, lacag, dabaqyo maahna. Waxna laku haysta, waxaana laku haystaa keliya dhibaato annaga gacanteena iskugu geysanay oo dad masaakiina oo kuwa waddooyinka hadda laga xiraayo curyaamiinta ay kamid yihiin. Dad masaakiina la laayay, gabdho masaakiina la kufsaday, dad masaakiina meel lagu gubay, dad dhibaato annaga gacanteena ku keensana wa. Anaa ree hebela, anaa kaa xoog badan, bash bash, gabadhan waa ree hebel, aan kufsano. Waa dhibaatadaas waxa dalkeena dhibaatada noogu dhacday. Marka Ilaahay aan baryo weydiisano, aan iraana: Ilaahow waa ku baryanaa, Ilaahow naga qaad, gacanteena mar dambe u noqon mayno. Ilaahay waa kafuur raxiim, waana shadiid alciqaab. Ilaahay hawadu waa furan tahay, maraa naloo aqbalaya. Haddaan caawi mar walba aad tukatiin, aniga wallahi mar walba aan tukado dalkaa u baryo tagaa. Mar walba aan tukado, wallaahi oo bilaahi oo talaa, ilah un baryaa magaalada Muqdisho oo nabada, magaalada Muqdisho oo nabada, oo taraafikileed gaari anoo ku wato oo iga istaagay, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi insha Allah waana arki doonaa nafta intay igu jirto. Ilaahayna waa ka baryaa inuu igu gaarsiiyo nabad iyo barwaaqo magaalada Muqdisho nabada, in Ilaahay jiilkeenna dambe iyo carruurteena ay helaan iskuulla fariya, basas fariya. Waxaan inii ballan qaadayaa oo xataa hamigayga ku jira inii sheegaya, Muqdisho hadday nabad noqoto, shacab weynaha qurba joogta waxay keenayaan basas free. Basas free baa taqaaniin oo malaynaa free oo iskuullada bis, in iskuul walba bas free la siiyo, carruurta guryahooda ku geeyo. Shacabka ama waxaan aaminsanahay qurba joogta inay intay gadaan ay iskuul walba loo qaybin doono. Hami noocaasa igu jira. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu ii rumeeyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu ii rumeeyo. Aan iska dayna qabiilka, aan iska dayna qabiilka. Xasan Cali Khayre waa la dhaliili karaa, mudana ra-iisul wasaare, amniga dalka waa ku fashishay. Markaa idhahdo Mursado macayn aniga, adiga waxaa lagaa rabaa waa run. Ismaaciil wuxuu sheegaya ayaantan amnigii dalka hoos u dhacay, way fahantaa umalaynaya. Marka madaxweyne markaa idhahdo mudane madaxweyne, dadka la dilayo oo qaraxyada maxaad uga hadli lahada? Madaxweyne Mareexaan kama hadla aniga. Marka aan leeyahay dadka Muqdisho degan cawaandiyaa tihiin, bahallaa tihiin, dadka Al-Shabaab ku jira qarxiya, Hawiye uma dalni. Laakiin keliya waxaan rabaa keliya inaan dowladnimo helo. Jiilkeena aniga waa iga baaba'da. Waxaa madaxa ila xanuunaya oo aan saacaddaas u qaylinaya in magaaladeeda ay nabad haato, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baasaboor ajaani baan leeyahay. Dalka aan joogo eelaboorka markaan kasoo degaya xataa xushmaan ku leeyahay. Eelaboorka markaan kasoo degaya xushmaan ku leeyahay. Iska dhaaf gudahay, qof la aaminsan yahay oo la qadarinayo aan kamid ah. Waxaan rabaa marka inay caruurteedana ay berita noqoto. Waxaan rabaa marka in dhalinyarada magaalada Muqdisho ay dhibaatada ka baxdo, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi in dhalinyarada magaalada Muqdisho ay dhibaatada ka baxdo, in dhalinyarada magaalada Muqdisho ay farahooda dhuuqaan, inay shaqaystaan oo kuwii shahaadada qaatana ay dalkooda shaqaystaan, in dastuurka naloo ansixiyo, in dastuurkeena lagu qoro in qof baasaboor ajaaniba wata inuusan dalka xilka qaban jirin. Waa jejeexanaa annaga haddaan xil rabno. Marka waa jejeexanaa haddaan xil qabeyno dalkeena, in qof baasaboor ajaaniba wato uu sharci heli karin oo uu dalka xilka qaban karin. In dastuurkeena naloo ansixiyo waxay noo tahay faa'iido ummadda Soomaaliyeed, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi.
Yaabanahay wallahi, waa la yaabanahay wallahi. Dalkeenii hoosu dhac weyna ku jira, hoosu dhac weyn wallahi. Abuukarow, waa ku soo waca. Abuukarow ma qabanayo be. Waxaan rabaa marka, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ilaahu dhibaatada naga saar, Ilaahu dhibaatada naga saar, Ilaahu dhibaatada naga saar. Ilaahu kuwa cudurka kansarka ku dhacay oo qabiilka ahna Ilaahu ka bixi. Ilaahu dowladnimadeena noo soo celi. Ilaahu dhibaatada naga saar. Ilaahu kuwaan Al-Shabaab naga qabo, masiibo ku rid, dabaylo ku rid, cudur aan dhammaanin ku rid. Muxuuba dagaalamaya hadduu Ilaahay cudur ku wada rido iyo koo jooga Shabeelladooyinka meelahay ka dagaalamayaan? Haddii caawa Ilaahay cudur ku rido, xagee ka dagaalamayaan? Oo calooshii ay socoto oo mid walba ma tagayo, xagee ka dagaalamayaan? Hubkaa laga soo aruurinaya. In Ilaahay ducadaas noo aqbalo, aamiintii uu kabo. In Ilaahay naga saaro Al-Shabaab, in Ilaahay dalkeen nabad nooga dhigo, in Ilaahay nabadii noo soo celiyo, in Ilaahay ii sheeg barwaaqo iyo nabad uuna siiyo ayaan Ilaahay ka baryaya. Anigu hamigeyga waa fog yahay, qabiilista maahi, weligay qabiil saaxiib lama noqon, weligay nin igu qabiila saaxiib kama dhigan. Anigoo dadka aan saaxiibka la ahay waa ummadda Soomaaliyeed. Waxa mar walba aan garab taaganayn waa dadkaas masaakiinta, dadkaas masaakiinta inay saddexda waqti wax helaan, inay ilmahooda iskuulo helaan, in guriga ay degiinaan ka dhisno, inaan dhar u geyno, inaan joodariyaal u gadno, inaan sarro u gadno. Keliya hamiga aan leeyahay waa intaas, in dadkayga magaalada Muqdisho ee dhibaatada ku dhacda inaan dhibaatada ka saarno. Oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, intaas keliya waay. Intaas igu taageer, iguna garab sii. Anigu qabiil weligay ma taageerayo, noloshayna ma taageerayo. Waa kii 28 dhulka ila geliyay weligay. War waan la yaabi jiray. Hadda kuwa la leeyahay waa walaalo, Habargidir waa walaalaa lagu leeyahay, waxa isleen jireen waa iyaga. Bal cawaandi maysan, cawaandi maaha miya? Waxa cawaandi maaha miya? Anaa inii sheegaya, qabiilka la sheego soo cudurkaas maaha. Dad walaalaha oo isla dhashay ayaa isleen jiray. Kasa reebel reebel halalahay, 30 qofoodaa laga dilay. Waxaasaan nala ku hayn jiray, waxaasaan ku soo kornay, waxaasaan maskaxda naga dilay. Dhalinyaradii jiilka anoo kalaa meelihii jaamacado iyo waqti aan ku lumin lahayn, xabad iyo dagaal iyo carar ah waqti nooga lumay. Say ilmaheenna markay u noqdaan, say ilmaheenna u noqdaan in ilmo dalkoodii free, basas free ah, waxbarasho free ah, barwaaqo free ah, dalkoodii u xistagaan. Ninkii la weydiiyey magaalada Muqdisho la yidhaahay ma lagu qaadaya? War ma raba, iga tag, barwaaqa baan haystaaba. Dad dalkeenna hawada uu leeyahay, wallahi oo billahi taala, Kenya xataa male. Barwaaqada hawadeenna, nimcadeenna, 24-ka saac waa isbedelaya hawooyinka, 24-ka saac hawooyinka waa isbedelaya. Dalkeennana hawadiisa waa barwaaqo, isma bedesho. Qoraxdeenna 12-ka markii la gaaro waa ka baxe, hoosaa la gelayaa iyo barwaaqo iyo hawo macaan. Ilaahay nimcaduuna siiye aan ku shukrino, Ilaahay nimcaduuna siiye aan ku shukrino. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, doqoniinaad tihiin haddaad daawanaysid nin maantoo dhan qabiil caynaya, nin maantoo dhan qabiil caynaya oo qabiil ku dhegan haddaa aragtid, sumcad male. Oo wallaahi oo bilaahi oo tala. Waraa dadka qaar waxaan la yaaba ninaa maanta dhan intuu leef usoo istaagu Hawiye cayna, Hawiye suu u caynaya ayaa waxaa lii sheegaa inay xaaskiisa tahay gabar Hawiya. War waxaa horta ma loo sheegay leef maruu ka baxo qof bini aadan oo saaxiib u dhow ma wacay oo yidhaa, war gabadhaan aad qabtid waaye ehelkeeda waxaa caynays ma lihi? Waa may. Marka qofkaas waa jaahil, ma oga in gabadhaan uu qaba xaaskiisa ay tahay cidda uu caynayo. Lama sheegin meeshan wax Mareexaan la dhaho, wax Murursado la dhaho, wax Hawiye la dhaho ma jirto. Waa cudur. Soomaali waa Soomaali, hal dhaqan aan leenahay, hal diin aan leenahay, hal af Soomaali aan leenahay. Arkaale sheega wax kale ma jirto. Adoo Muqdisho joogaa gabar Hargeysa ka doonanay, aad Hargeysa intaa kasoo gurisaa Muqdisho la imaanay, cid kuu diidaysa male. Meel walba aan tegano oo wiil saaxiibkii gabar doonanayo, wallahi bilaa lama dhaho yaa tegin weligii. Waxaan saasaan u fadhiyaa markuu sheekha gabadha wax weydiinayo, meerkeedii iyo cidda la weydiinayo, keliya wiilka waxaa la leeyahay aan keliya inta ugu badan aan arkay waxay tahay, walaalow macaanoo, gabadhaas waxaan kuu siina dhaqan, haddii ay ku dhaqmi weyso malihid, dhaqankeedaa leedahay iska soo celi, dhiiggeeda malihid, dhaqankeedaa leedahay iska soo celi. Keliya bas intaas leen ku arkaa. Keliya ma arkaysa waraa ree hebelaa tahay, annaga ree hebel wax ma siino. Annagu ree hebelaa nahay, ree hebel wax ma siino. Weligay ma arag, noloshii ma arag. Marka waxaan leeyahay dadka cudurkaas qaba Ilaahay haleen ka saaro. Ilaahay cudurka waa cudur xun, qofka uu ku dhaco ma ka baxaba. Ilaa waagii Ilaa waagii aan bartay Duqbilow ilaa hadda wuu ku jiraa. Duqbilow waagi aan bartay ilaa hadda wuu ku jiraa. Marka qofku waxa waaye markii la tukado in loo duceeyo, in loo duceeyo, ilaah cudurka ka saar, ilaah caafimaad sii. Waayo Soomaaliya maanta uma baana reebel. Soomaaliya maanta reebel maaha. Muqdisho waa Muqdishaawi. Dadka Muqdisho deganna Ilaahay dhibaatada u keenay, Ilaahay aan u barino in Ilaahay dhibaatada u ka qaado. Ciidankeenna xoogga dalka Soomaaliyeedna fariintaas laga gaarsiiyo. Waxaa laga yaabaa life iyagoo sii socda inay arkaan dhahan Ismaaciil life ku jiraa. Waa inii soo duceeyey, garabkiina Allaha galo. Waxaan idinka sugnaa waa labada Shabeella gacanta kusoo dhigtiin, wax kale maa. Waxaan sugaaba waa Ismaaciil oo labada Shabeella soo dhigay doono ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo meeshii ugu dambeysay Shabeellada Dhexe iyo Shabeelladooda gacanta kusoo dhigay, deegaanada dhexdoodana laga saaray Al-Shabaab. Waa waxa aan sugo. Tankiyo Sharmaki. Marka waxaan rabaa cid walba oo i daawanaysa inaan iraado Ilaahay cudurkaasi kaa saaro. Duqbilow yaa waaya, ma rabo Najba inaan meesha ka sheego. Waxaan waagii aan bartay aan leef ku biiray inaan leef ka hadlo Duqbilow iyo waxaan bartay maxaa la dhahay Carab iyo muxuu ahaa magaciisii Daari Cala Sowi, ilaa waagii ilaa hadda waa ku jiraan. Oo wallahi oo billahi oo waxaan waa cudur. Marka qofka waxaa lahaa Ilaahay ha ka saaro, Ilaahay ha kaa bixiyo ayaa lahaa. Waxaan waa cudur. Nin qabiil ka hadla haddaa aragto, war wax kalaa qabataa weyse, wax kale aa qabata maa heeso iyo maantoo dhan ka sheekaysatid iyo hees adoo heesaa iska soo geshid iyo maa dadka lifeka aad ku daawanaya uga faa'iidaysa. Maantoo dhan ree hebela, ree hebela, ree hebela, ree hebela maaha. Mareexaan waa dad goba, waa dad nasaba. Burursada waa dad goba, waa dad nasaba. Hawiye waa dad goba, waa dad nasaba. Kulli waa Soomaali, wax kulli waa Soomaali. Waa gabar ma laysku diido, dhaqan ma laysku diido, deegaan ma laysku diido, cadow ma laysku ah. Dadaa marka waxay rabaan waxaan Allah u naxariistay Maxamed Siyaad Barre dowladdiisa marka aan jajabinay isma weydiin war aawa madaxweynahan kursiga ku fadhiisan lahayn, dowladdiina ha shaqaysa, laisma weydiin. Cudurkii waagaas Soomaali ku dhacay oo Ilaahayna uu ku riday, waraa waxaa gacantaada aad ku dumiso adaa laga rabaa inaad ku dhisto. Soomaali marka dowladnimada iyakaa isku dumiyey, iyakaa la rabaa maanta inay gacantooda ku dhistaan. Maaha marka waxaa ku dhisee qabiil. Qabiil hadduu wax taraayo magaalada Muqdisho intaasoo sano ku noolaa oo qabiil laysku dagaalay, hal qabiil oo yidhaahdo war maanta dalka aniga halay dhiiba anaa maamulahay nama soo marin. Hal qabiil oo yidhaahda war dalkan joojiya aw qabiilaadka kale iska bax, aniga halay daayo, anaa aan dhowrkan bilood sanadkan anaa ree hebeloo maamulahay, nama soo marin oo nabad noqoto. Qabiil waa cudur, waa kansar. Cudurka la yidhahdo waa kansarka qofku uu ku dhaco, qur'aana loo akriya. Qofkii cudur maantoo dhan qabiil ka sheekeyna haddaa aragtidna waxaan leenahay Ilaaha kaa saaro. Soomaaliyey, aniga fariinteeda waxaa waaye waa dhiman karaa, iga dhaxla. Ilaahay waxaan ka baryay inuu cimri dheer iyo caafimaad igu gaarsiiyo magaalada Muqdisho traffic leedahay. Waa mahadsantaa Dairow. Waxaan rabaa marka inaan iraahdo ciidankeenna aan u duceyno. Maanta nama soo marin ciidan Soomaaliyeed oo dhahayo mushaar la'aan ayaan dagaal gelaynaa, caawana iskood u dhaqaaqay. Wallahi ima soo marin oo wallahi oo bilaahi oo tallahi. Fiirso marka beri subax ama beri daba markaa maqashid ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeeda Balcad iyo deegaanada u dhowaa gacanta ku dhigay. Ismaaciil waxaa leedahay Cabdibilayaasha dowladda uu dul saaran yahay. Xaguu keen warkaan? Aniga abdeydaan ahay, ciidamada dowladdan la socdaa. Wacalaykum assalaam Bashiir, waa ku jeedaa. Abdeydaan ahay, aniga muwaadin Soomaaliyeedaan ahay. Wax walbal oo horumar lagu gaarayin waa isoo gaareen. Dagaal ima soo gaaro, dhibaato ima soo gaarto, qabiil ima soo gaaro. Ilaahay waxaan ka baryayaa, Ilaahay waxaan ka baryayaa in ummadda Soomaaliyeed oo dhibka ka saaro. Ilaahay waxaan ka baryayaa in dowladnimadeena Ilaahay noo soo celiyo, in dalkeeni barwaaqo uu ka dhigo. Cadow badanaan leenahay. Kenya maanta waxaa ka soo baxday joornaal ay ku qodneyd, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ma aqbali doono haddii maxkamadda oo maalmaha bilooyinka soo socda lagu dhawaaqi doono racfaankii saddexaad oo Kenya ay luusgaraysay, Soomaaliyana ay ku guulaysatay. Waxay sheegtay inaysan aqbali doonin, waxay sheegtay inaysi taasaa waxay naga rabtaa daafac iyo inaan u diyaar garoobno inuu nin walba ciidan qorto, inuu ciidan noqdo ayaa taas ayaa waajib nagu ah, inuu qof walba ciidan noqdo, inaan Etoobiya iyo Kenya aan dalkeena ka daafacno ayay noqon doontaa. Marka aan ciidankeena garab istaagno, aan qabiilkeena iska dhaafno. Thank you Bashir taliya, thank you Bashir taliya, oo kuu taagana taliya, maasha Allah. Waxaan rabaa marka inaan idhaahdo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Ilaahay garab hayni siiyo, Ilaahay guusha gacantiina soo geliyo, guulaysta, in guul soo guulaysta, soo noqda idinkoo nabada ku soo noqda xaaskiina iyo guryihiina. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, caawa waa iska qiirood markii askartii iyaga intay isweydiiyeen ay taliyihii yidhahdeen: "Taliye, lacagna ma rabno, lacagna nooma soo noqoto, waxaan sugna waa $100, dalkeenna aan daafacnaa, waana baxnay." Yaa amar siiyey? Waa dhaqaaqeen, iska dhaqaaqeen. Keliya inaysan hakan oo say xabadda u wadaan, u wadaan, u wadaan, u wadaan, ee labada Shabeelle gacanta ku soo dhigaan. Oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, taasaa dowladnima. Calanka buluugga aa naga wada dhexeeya. Aniga horta waxaan la yaabaa, war ninka maanta Hawiye caynaya, Hawiyo caynaya, gabar Hawiyaana u dhaxda. Ninaa wuxuu caynayaa Mareexaan, gabar Mareexaana guri u joogta. Ninaa wuxuu caynayaa Murursade, gabar Murursada guri u joogta. Inaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. War isma weydiiye miya wuxuu caynaya abtiyaashii gabadhaan dhalay oo siiyey? Waxaan qabiilkaa laysku tacaaruf waa Ilahay yiri in laysku qofkan laysku garto waayo ee ma aha qabiil, ma aha waxaan qabiil ma aha, waa cudur. Ilaah ha naga saaro, dowladnimaa naga wada deeqdo. Waryaa, Kenya waxay ka wada siman yihiin Kenyaatiga wada gafuurka waaweyn waxay ka wada siman yihiin. Waryaa fiiri, deegaanadii dhan ay nooga joogeen jubbooyinka o dhan waana baxeen, shirkadii Hormuud oo dhanna dhulkay dhigeen. Waxaasinimo, waxaasinimo. Iyadaa naga rabta maanta marka, iyadaa waxay naga rabtaa inaan garbahaas qabsanno, iyadaa naga rabtaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Soomaali caalamka o dhanaa nala yaaban iyo adduunkaa nala yaaban. Maanta wax awood leh oo naga soo hor jeeda oo dowladnimada noo diidan ma jirto, oo leey nimankaana hub waaweyna wataan, dowladdaana hubay wataa, dowladdan tabar male, ma meeshaan ma taalo. Waxa aan la yaabanahay waa intaas keliya. War ciyaal xuno oo loo soo dhiibay qaraxyo iyo ciyaal xuno oo islaynaya oo la yidhi dhinta, ciidamada dowladdaa ka bidan saddex afar Cabdibila haddii la yidhahdo gala dagaalka, iyaga dhan waa la soo layn karaa. Laakiin annakaa Soomaaliyo ma aqaan waxaan waktiga u sugi laanahay. 2020-ka ma rabno. Waxaan rabnaa 2da sano ee dowladdan u dhiman sanad ka mid a in dalkeenu nabad noqdo, in magaalada Muqdisho ay dhagaxaanta laga wada qaado, in Muqdisho la isku furo, in magaalada Muqdisho nalalkii la shido oo taraafilada xataa naloo keeno. Hamiga aan qabnaa noocaas. Naga daa markaa qabiil intaa leef u soo gasho, hana dhihin qabiil waaye iyo qabiilaa saana iyo qabiilaa saana iyo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Ani waxaan aaminsanahay inay ka go'an tahay inuu dalka horumaro, laakiin uusan hayn tallaabadii uu qaadi lahaa ka maqan bis. Laakiin Soomaalinimo waa ka go'an tahay inuu dalkan badbaadiyo, laakiin isagii Maxamed, isagii Kheyre taladiisa dalka hayn. Maaqaan wax meesha laga haystay, habaarkiyaa gaarino. Markaan u ducaynay in Ilaahay madaxdeena tawaafiiqda waafajiyo, in madaxdeena ay gartaan inay shacabkooda iyo dalkooda u shaqeeyaan. Keliya waa intaas keliya. Madaxdaan ku ammaano inay wax qabato, madaxdaan ku dhaliilno inaan wax u sheegno. Dhaliisha maaha cay, dhaliisha cay maaha. Wallaahi oo billahi tallahi, taasaa nasiib darra. Waa runteed Nuurow, Nuur Cabdi, waa mahadsantahay. Soomaali iyadaa isku diida nabad, Soomaali iyadaa isku diida nabad, ayaan darro waay. Oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, maanta ciidan awood leh oo leeyahay waa 10,000 oo Al-Shabaab oo hub tiro badan haysto, wallahi ma jiro. Oo wallahi anaan kugu dhaaranaya ma jiro. Waxa ay meelo ku weeraraan waa 30 iyo 40 nin oo ciidan bis. Maanta Balcaday qabsanayaan, afartan qofood ay u tagayaan, xaggii ka wareegayaan, Beledweyne deegaan kale qabsanayaan, xaggii haddana ka wareega, waa intaasoo wareegto waa bis. Ma jirto ciidan 500 oo Al-Shabaab oo awood le, ma jiro wallahi. Wax ka shaqeeya oo wax weerara, wax soo qabtay laayihin Soomaali. Marka waxaan leenahay aan taas u wada istaagno, inaan u wada dhaqaaqno, in dalkan loo wada istaago, in madaxdan hurdaysa aan Qur'aan ku aqrin, aan idhaahno: "War Ilaahay ka cabsooda, war dalka u shaqeeya." Ani markaan leeyahay dalka loo shaqeeyo, maaha inaan necbahay madaxda. Madaxda shalay waa taageeraya, hadda waa taageersanaya. Waxaan rabaa inaan idhaahdo: "War Ilaahay ka cabsooda ee dowladnimada taageera." Maalin walba gacanteena nin askariyaa cunug yar dilaay, lama soo qabanayo. Waxaa la rabaa askarigaas, bal iga qora hadda, hadda iga qora dadkii fiirsanaysa, askarigaas oo maanta taliyihii booliiskii iyo Yariisow ay ka dhidhigeen in lasoo qaban doono, xataa lama soo qaban doono. Taas waay wax naga maqan. Marka in juhdi lagu bixiyo oo guddoomiyaha gobolka uu taleefonka dhigi waayo, taliyaha booliiska oo la yidhahdo sargaalkii ninkan ken ama aabihiisa iyo hooyadiisa loo soo xiro, dowladnimadaa imaanaysa. Keliya waxa waaye daciifnimaa naga maqan, doqonnimaa naga maqan. Dowladnimadeena keliya wax yaraa ka dhiman. Keliya in qofkii dembi gala sharciga waafajiyo, cadaaladda.
Dalkeena cadaaladdiyaa ka luntay, shaqadii qofka uu qaban lahaa ka luntay. Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay madax fiican noo keeno, in kaan wax qabanayn Ilaahayna dhaafiyo, in Ilaahay dalkan iyo dadkan dad badbaadiyo Ilaahay noo keeno, inaan qabiilka iska dayno, inaan dowladnimada ka shaqayno. Waa ina jecelahay. Shacabka Soomaaliyeed ee idaawanayana waxaan leeyahay, walaalayaalow, igu taageer, anigu qabiilaysta maahay. Ismaaciiloo dowladda ku dheggan haddaa aragto, qaladaadan ujeedaa, qaladaadkaas in la saxaan raba. Askariga wiilkaas dhallinyaradaa dilay in lasoo qabtaa raba. Haddii lasoo qabto, ciidamada dowladda waa ku ammaanaya. Intaan leef usoo galaan leeyahay, wiilkii lagu dilay Ansaloti Sake, askarigii dilay waa lasoo qabtay, ciidanka booliiska waa mahadsan yihiin, guddoomiyaha gobolka Banaadir cadaaladda la geeye waa ku ammaanaya. Laakiin haddii lasoo qaban waayo, berleef soo gelaya, waxaan leeyahay taliyihii booliiska iyo yiriiso waxay sheegeen waa been. Haydhihin marka dowladdaa diidanta. Waa intaas keliya inta Soomaaliya isku fahmi lanahay. Walaalayaalow, aan danta dalka u shaqayno, dowladnimada aan ka shaqayno, ciidamadaasna aan caaw u ducayno. Ilaahay waxaan ka baryayaa in beri subax aan aragno dagaallo waaweyn oo dhaqbax oo socda, deegaano la xoreeyey, gacantii dowladda labadii Shabeelle gacanta la soo geliyey, iyo in nimankan Al-Shabaabka kuwii ciidamada soo qabtaan iyo kuwii la laaymaa inta kalena Ilaahay uu duufaanta ku daro. Waa ina jecelahay dowladnimadaana wada deeqda. Qabiil ha igu taageerin, qabiilista maahi anigu, dowladnimaan rabaa, dalka inuu hormaraan rabaa. Shaksi weligay ma taageerin, shaksi weligay ma taageerin, mana ammaanin. Madaxweynaha hadduu wax qabto waxaan leeyahay, mudane madaxweyne, waa mahadsan tahay. Madaxweynaha 12-kii qodob ee magaalada Muqdisho hadduu bilaabo aan leeyahay. Hadduuse qabanna waxaan leeyahay, mudane madaxweyne, ma hilmaamtay 12-kii qodob aa madaxweyne ku noqoto? Maaha marka ani Mareexaan macayn, Murursado macayn. Intaas igu taageer inaan madaxda soxo, in madaxdan wax u tilmaamo, in dowladnimada laga shaqeeyo. Dalkan wuxuu naga rabaa daafac. Waa ini jecelahay. Anigu waxa igu imaanaysiin caawa wax kale uma soo gelin. Ciidamadaas xoogga dalka Soomaaliyeed, wiilashii 14-kii qortay inay noqdaan ciidan, caawa jihaad ay aadeen. Ilaahay ha ku soo guulaysiiyo. Soomaaliya ha socotaan leeyahay. Soomaali Soomaaliya leh. Dalkaan aan daafacno. Haddaan dalkeena nabad ka dhigano, Kenya waa iska dhicinanaa iyo Etoobiyaan iyo cadow kale waa iska dhicinanaa. Oo wallahi oo bilaahi tallahi, jiilkeenna dambe ama kuwa Yurub ku dhasha ama kuwa Afrika ku dhasha ama kuwa Muqdisho ku dhasha, say u helaan dal nabdood aan ka wada shaqeyno, dowladnimada na wada deqda. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.